Sorry, way naga raali gelinayaa, khadka iga xumaaday aan malaynaya, markaas irtaabana waa iga go'ay. Fideoga halkii baan kasii wadi doonaa insha Allah. Intana kolley anoona si fiican u bilaabin buu iga go'ay. Share gareeya bal insha Allah, share gareeya. Waan duubayaa kolley, waad dhegeysan doontaan. Waa soo laabtay. Haa, khadka iga go'ay. Uma sahami abaayo, khadka iga go'ay, waa kusoo laabtay. Marka arrinta bartii baan kasii wadanayaa insha Allah. Kolley waxaan u malaynayaa fideogu wuu kala go'aya. Markaas kale waxaan dhahayaa fideogii hore qaado, fideogan kale ku kabo. Share-tii iyo share-tii ha israacaan, dadki iyo dadkii ha, wallaahi bilaah, dadki kula socday ha kula socdaan. Ma fahanteen? Hadaladina hadaladii. Markaa imaade rayaalo, anigoo soo dedejinaya sheekadii magaranaysa ka bilaabayaba, inantii fideogan kasoo duubay ka bilaabaya, waayo dad baa YouTube hadhow la geyn doonaa, dad baa hadda soo geli doona, dad baa dhihi doona maxaad ka hadlaysaa. Ma fahanteen? Marka waan bilaabaya insha Allah. La socod wanaagsan. Qofkii ila socdina wuu ila soconaya, qofkii kalena imika xaqa ha kala qabsado. Marka imaade reehay soo wicina, waan arkaa qaar baa isoo dalbanaya wicitaan. Joojiya, joojiya insha Allah. Goosgoos ayuu iga noqday, waa ku kaas. Marka hadalka waxaan inagu soo duduubayaa, inaan inagu soo gabagabaynayaa gabadhii video baan kasoo duubay, walaalkeeda hooyadeed iyo aabaheed dhaleen, waa Sahra Rooble. Alla yaa raxma raaxmin, Ilaahay ha u naxariisto. Share garee please, gaadhsiiya walaalayaal, gaadhsiiya. Calaykum asalaam. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaa walaala. Kun baabaan arkaya aniga. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaala. Waxba maha, ani daawashada dadku i daawanayaan oo aan kow iyo laba inta igu jirtaa muhiimadaydu maaha. Muhiimadaydu waxay tahay hal qofa hadduu i maqlo oo reerkaa ka mid ah oo warkaa uu maqlo, say waqta kaamilo qaataan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan tusayaa dadka sinjiga xun u dhashay inaan wallahi annagu naga buuxaan meelaha gabooya. Ma fahmaysaa? Marka Allah u naxariistaan leenahay intii dhimatay dhammaanteed iyo iyaduba. Marka arrintii bartii baan kasii wadanaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Share garee, gaadhsii insha Allah, reerkii gaadhsii, qasbiyan way kugu jiraan. Tumaaladoo dhan ma wada xumo, waa reer Barcaan ku dhegsanay, tumaalada reer Barco, tumaalada reer Barco, tumaalada reer Barcaan ku dhegsanay. Ani maabtayaasha rumaan tumaala soo maabtayaasha rumaa tumaala. Marka iyaga weeyaan, iyaga iyagu ku jiraan, iyaguna qasab ku jira. Waa tumaal, waxa weeye waa ku karbaashaya kuwa reer Hargeysa, kuwa reer Cergaa, kuwa Baydhaba, kuwa magarsa Jabuuti, kuwa Soomaaliyada kaloo dhan midna ma taabanayo. Waa kuwa Burco weeyaan, kuwa karbaashaya suldaankooda weliba. Marka imaade rayaalow, lacag baa lasoo arooriyey, ummadda Soomaaliyeed soo aruurseen, $3,890 baa lasoo arooriyey. Inanta Filsan iyo inanta maxaa la dhahaaye la dhaho Bishaare Cali Baanto, wariyaha ah, isku reer Gowlaalaaba nahe, ma garanaysa, aabaheed Sabax wadan jiray, Sabaxi aabaheed maxaan fuula, maxaa barkadooda biyo kasoo cabi, magarasa Bishaare yar. Marka waxa weeye calaashan labada hablood baa lacagta soo aruuriyey. Jawaan iyo Sooraan bin ku xawilnaa bay dhaheen. Aduu cabaar anigana beesha waa soo galay, waan isla hadalnay hablay, waan ismaqalnay. Waxaa weerar badan baan ku jiray wax ugu dhiciyo calaashan aaskii xabaashiiyo dadkii iyo wixii dee lagu lahaa. Marxuumaddu markay magaranaysa anuu tagan ka duubayay, waxaa la ii sheegay maadaamay sabool ahaayeen, gabadha soo qaadatay markii walaalkeed hooyadeed iyo aabaheed dhaleen, waa walaalka hooyadii aabihii dhalay, markuu dayriyey walaashii uu yiri cudurka ayriska la dhahay walaashay qabtay hala gubo, ka yaacay Soomaaliya, ka yaacay, war ka yaacay, Soomaalidoo dhan ay wadnacayna sanka ka qabsadeen oo ay dhaheen xaabihii soo qaaday kabriidoo gabadha hala gubo ay dhaheen, ayay soo qaadatay gabadhan aan iminka fiidiyowga kasoo duubay gurigeeda. Waxay ku jirtaa boosh. Ayaan Mawliid Axmed Xamdi, halkan kaala soo xidhiidha abay, waxaad igala soo xidhiidhaysaa Messengerka amba Messengerkayga Xamdi Galgacal, Xamdi Halgan baa ii qoran Facebookayga, amba page-ka TWL ayaad kusoo diraysaa fariinta, markaasaan ku arkaya insha Allah, anaa kaala soo dhexbaxaya. Qofka ii doonaya page-ka TWL amba page-kayga Xamdi Galgacal, salaamu calayka hadduu soo qoro gudaha wuu noo soo gelaya, laakiin fiidiyoyadan markaan duubayno oo kale commentiga wuuna dhaafayaa markiiba, ma ku noqon karayno dadkaas dhan kaama dhex raadin karayno. Marka luuqa noo soo galo qofkaasaan doonaynaa dad raadi, waa telefonkayga waa lagu soo siinaya, inkastaan ragga ku adkeeyan dumarka aan horay marka magaranaysaa ula bo'do. Marka imaadee rayaalow, insha Allah mawduuca ha iga saarina, iniguna dhegeysta daawada, anigana aan warka idiin soo gudbiyo siduu yahay. Arrintii dnetkana waan ka hadli doonaa. Sidoo bal mar labaad khadka iga xumaan aan warkana inii dedejiyo. Hadalku walaal bartiisaa loogu tagaa. Ani ciil baa haya, waan yaaba. War dadkayga haddii wax loo qaban lahaa, dadkan gabooyaha la isku dhaho isku aabba maaha oo isku adeer maaha oo isku ehel maaha oo mid mid ka naxaya ma jirto oo mid mid u roon ma jirto oo iyagiibaa cadow isku ah. Oo wallaahi aanan been inii sheegay de sida dawaayo Soomaali cadow bay isku tahay, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye isma arki karayaan. De dadkaasi ka yimaadeen.
Dadkaasay ka yimaadeen. Dadkaas waa isguursadaan, way is jecel yihiin, way isku hiiliyaan, isku Soomaali way isku yihiin, waa islaayaan, waa isceliyaan, sax wala la? Dadkaasaan kasoo jeednaa annagana, dadkaan baana dee waa kaas baladu isku kar. Marka calaa kulli xaal, reerka tumaalada ah baa maanta haysta reer Hargeysa. Inantii lacag baa loo soo, reer Burco, sorry, lacag baa inantii loo soo aruuriyey. Marxumadii waan u tegay maalin Jimcaanka, marada kasoo duubay, waan soo dhigay barihii bulshada. Reerka lambar baan kasoo qortay WhatsApp ay leeyihiin oo inanta dhashay ay leedahay, sorry, may, WhatsApp waxaan kasoo qortay marxuumadu dhimatay, Allah u naxariista, ay leedahay telefonkeeda. Marxuumada dhimatay, Allah u naxariista, telefonkeeda WhatsApp ah ayaan kasoo qortay, oo dee WhatsApp telefoonkan uu ku jiro baraha bulshadan soo gelinay. Waxaa jira dad iga horreeyey 4 bilood ka hor u tegay oo wariyaal ah oo ka duubay oo akoon u sameeyey. Akoonka wax lacag kusoo dhacay 400 baa mila soo gaadhay. Ma fahanti? Lacag mila 400 gaadhaysa ayaa soo gaadhay, sidaan sheekada ku maqlay laga duubay. Oo weliba dadka wax ka duubay iyo dadka akoonka kala sameeyey labay keliyeen. Dadka wax ka duubay waxaan u malaynayaa, haddaanan khaldanayn, gabadh Saara Kiil la dhaho inay ka duubtay kiliibkaas. YouTube-keeda markaysan dad 450 wax noocaasa la gaadhsiiyey, haddaanan khaldanayn, saasaan maqlay. Reeraha tumaalada waa u yimaadeen. Ninka suldaanka isku sheegaya beesha tumaalad kasoo jeeda wuu u yimid, kiliib buu ka duubtay, koobka shaaha lagu cabo umuu keenin, telefoonkiisuna ku qortay gabadhii. May la socotaa? Kabacdi wuxuu la sameeyey gabadhii, adu hadaliyaanan kugu daalinin, waan kasoo dubay kiliibkii, waan ka imid, halkanaan imid, waan soo galay safarkaygii haweenabadkane, waan sii hadlay, hablihii baan isla xidhiidhnay. Inantii milaa waxaan joogay 3 habeen mise waxaan joogay, waxaan fahay 10-kii bisha bay dhimataan jeclaha, 8-dii bishana waa in 2 habeen iyo habeen joogay. 10-kii habeennimo markay ahayd baa layla soo hadlay. Waxaa lagu yiri Saara Rooble hadday tay ku jirtay, noloshay ku jirtay iyo xanuunkii aniga aan ogaa, dawadii sisay jirkeedu u madhay, dawo inuun lahayn, waayo 6 bilood oo keliya ku dilay. Boqolaalbaa 3 sano, 4 sano oo qaba xanuunka, oo markay haystaan dad daryeelaya, xanuunka gaajo laga ilaalinayo, dawadii la hor la dhinac taagan yahay, wax kasta oo loo qabanayo xoogaa noloshiisa. Laakiin Ilaahay baa u qoray, 6 bilood buu ku dilay. Waana qoraa maanta naftaada ashashaadu dhamaata dhimanaysaa, laakiin silic iyo durxumay ku dhimatay, silic iyo durxumay ku dhimatay. Walaalkaa, hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen iyo inantaad eedada u ahayd, markay sanka kaa qabsadaan ay dhahaan hala gubo walaashayo, hala gubo eedadayo, markay dhahaan calaalxumo u dhiban maysid. Ilaahay baa xanuunka kuu keenay, sax walaala? Lambar 2, dadkaad baraha bulshada kula jirtay, saaxiibada la haydeen shalay, markaad soconaysaad qurux iyo qaaya lahayd ku daba ordayay, markay kaa gaabsadeen, ay barihii bulshada kusoo dhigi waayeen, maanta Ilaahay iguma keenay haddaan xanuunsado, dee waxaa la doonayaa Bilaal Mustafe iyo Cadnaan Ismaaciil Xirsi inay isoo dhigaan baraha bulshada. Ducadoo keliya xitaa, Xamdi way xanuunsanaysaa, usoo duceeya. Laakiin haddii laga waayo, ay iska aamusaan, iyaguna maalin kasta leef meelaha ku jiraan, berri ka maalin qof kale ii yimaado isoo bandhigo, dadkoo dhan way ka wada xanaaqayaan, waayo dadkii la shaqaynaysa meeyaa la leeyahay. Runta markaan isku sheegno, sax walala? Waan khaldanaa? Waayo inigu ima arkaysaan xanuunkayga jeer iyagu inii soo bandhigaan, mana ogaan kartaan, sax walala? Af Carabina sax yala baan ka aqaanaya, sorry. Marka gabadhii waxaan la sameeyey, habeenkii bay dhimatay. Waa isla habeenkiiba leefan soo galay, waan ka hadlay, waxaan la hadlay gabadha la dhaho Filsan baa soo qabtay. Waxay tiri walaa lacag intaasaa soo aruurtay. Waxaa lagu yiri 25-ka bisha ayaa lagu siinaya lacagta lagu ogolyahay. Inantuma 10-kii bisha mise 15-kii dhimatay mise 17-kii meelahaasay dhimatay? Nimayahow, taariikhda iga khaldane. Waa bishii toddobaad, sideedaad keliya kasoo wareegtay, sagaalaad baan ku jirnaa. Weli meydkeedu wuu qoyan yahay, xabaasheeda dusheeda jira biyo iyo dhooqada way qoyan yihiin. Inantii markaan isla hadalnay, WhatsAppadii baan kala qoranay. Waxaan kuri walaalay, shalay marka ay magaranaysa sakaraadasay, waxay tiri Jawaan iyo Suraan iyo waxba layga dhiibin, ummadda islaamka calaashan waxay soo sineen, teleefon baan leeyahay, ha igu soo shubaan. Walaalayaalow, shalay iyadoo nool bay u tegi waayeen, barihii bulshada soo dhigi waayeen, lacag ha ugu xawilina. Waan inii sheegay lacagtan lacagad iniguna bixiseen maha, midan aniguna bixiye maaha, ummadda Soomaaliyeed baa isku sadaqaysatay oo akoonkaad u samaysaan ugu soo shubtay. Haa, haddaba axankeeda iyo kafanteeda ha la raaciye. Walaalayaal, deyna wixii lagu leeyahay aan kaga bixine, ha uga dhiibina. Waxay tiri Xamdiyey, aniga adigu baraha bulshadaad soo dhigta, laakiin gabadh baa ana iisoo gudbisay. Filsan baa igu tiri waa inaa ana gabadhii kasii amar qaata. Waa sax baan ku iri, waayo maadaamaan aniga soo dhigay, inantaasna qaaday kuu soo dirtay, sheekadan isla qabsatay, inta waa sax, ma sugayaa baan ku iri, jawaabta niga sugayaa. Gabadh bay la soo hashay, waxay tiri meydkii wuu ii yaalaa, waxaan haysta ma leh, shalay walaalkeedii igu nacay iima soo gelin, dadkii oo dhan waxa uma hayo, Sabool banaho waad ogtaha, koobka caanahan u dawarayay shalay anigoo maqaaxid koobka caanaha uga aruurinaya inantii eedada u ahayd naqaabka isku degtad xay ahayd. Markaan anigu xanuunkeeda soon ku ogaaday, waxaan u haya ma leh. In adeera, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaan caawa ku aaso ama beri kafan u siiya isoo dir. Ani haddan soo noqday, waxaan haysta ma leh. Ilaahay baa xaalkayga og. Qof Afrika kasoo laabtay waad dareemi kartaan. Hadduu xitaa cayr qaadanaya, caydhi ka istaagayso, hadduu shaqaynaya, shaqadii ka istaagayso, ma fahmi kartaan. Waxaan kuri waxaan haysta male, haddan Soomaaliya kasoo laabtay, laakiin waxaan samayn karaya haa 17-kii bishii toddobaad bay ahayd. Afka kuma goolaal, ninkaas aad buu daawanayay, Maxamed Rashiid. Sax weeyaan, 17-kii meelahaas ahayd. Waa aniga yidhi dee 17-kii ahayd aniga, waayo 8-dii bisha aniga imid, 9 cisho meelahaasan jooga. Waa sax, waa mahadsantihiin dadka taariikhda geerideeda ogaa. Gabadhii waxaan sameeyey, waxaan ku yiri walaalay, bal hablihii baan la hadlaya, lacag baa la arooriyey, dadkii baan la hadlaya, laakiin adigu hal mida sug baan ku yiri. Hablihii baan la hadlaya, waxaan ku yiri walaalay, lacag kolley ma hubo lacag in lagu leeyahay, laakiin markaan leefka soo geliyey waxay ii sheegeen reerka in lagu leeyahay lacag 500 ah, maadaamay xanuunkaa qabto. Qof maryaheedii dhaqaya ma jirto, qof saxaradii ka dhaqaya ma jirto, laakiin waxaan samaynaabay tiri duruuc shiida, diraca shiida, daaqad shiida oo $18 aan usoo iibinaa. Daaqada shiidkan habeen kasta diric shiida hoosta u gelinaa. Waxaan samaynaa markay barta ku fudbaxdo ayaan qaadnaa, koryoonkan saarnaa, meesha dixda biyuhu maraan baan geynaa, biyaha iyo daadkaasaa qaada. May la socotaa? Waayahay baan ku iri, bal dadkaasaan ma garanaysaa ana u weydiinaya, saasaan baraha bulshada kusoo geliya. Sheergaree barnaamijka insha Allah, walaal oo gaarsii reerkan doonaya friends ku leeyahay doon aniga ilahayna u duceeya insha Allah, marxuumada u duceeya, dusheeda la isku haystaa hadda balaayaa dhacday, war ma haysaane, wallaahi war ma haysaane. Bal hawlo ka waaweyn baa dhaco, waaban yaabsanahay anigu hun gurigan dadku xaggay ku ordeen, xaggay ku socdaan, dhaxal iyo adduun baa laisku haystaa, war ma haysaan. Sheergaraya biliis. Qoftaas qof muslin ay ahayd, Ilaahay taqaanta bay ahayd, salaadeeda tukansiga maanta iyo malaakhiro waa laysoo qaladay iyadoo tukata, ma fahanteen? Qof islaam oo af gaaban oo ubad lahayn oo daris iyo xaafadda jiiraan fiican bay ahayd, laakiin xanuunka Allah u keenay, laakiin walaalkeeda iyo dhanteedada ahayd baa ku nacay. Gabadhii imaadeer saddexaad yihiin baa soo kaxaysato oo sabool ahoo sagaal ciyaal haysato, gurigeeday u banaysay, buushkay ku jirta u banaysay haaf saa ugu kala badha. Waan ka jirdhacooday maalintan u tegay. Haddaan lacag haysan lahaa qol sandaqado $500 buu taagay, qolka sandaqada u dhisi lahaa. Ilahay igu ogayaa waanan haysan waxba inaad nin faani maaya. Bes kamaradii baan kasoo duubay. Waxaan ku yidhi ka waran jooraan iyo jawaan inay kuu yimaadaan? Maya bay tiri. Maxaa faas waxna fari maayo bay tiri. Laba nin Dahabshiil iyo waxay tiri indho dheero ayaa igu filan haddii lay hor istaaga bay tiri xanuunkayga dawadiisa, dalka dawadiisa waxaa layga qabto. Marka inaan yadi ugu rido, dhegaheeda ugu rido xanuunkaasaa walaasheen laga helay, ambaraha bulshadana kasoo dhaho, waan ka xishooday. Run baa fiican. Waxaan idhi xanuunadaa kalaa laga helay walaasheen, waa iyadiina kumaan diganin, saa u ogaada. Ummaddii waxbay caawisay, $3,890 bay hablaha ugu shubeen. Inantii way dhimatay. Inantii waxay ku tiri maxaan sameeya, aroorta axankii baa laiga sugaya, waxba ma hayo. Waxaan kur walaal dhegeyso, mar hadday dhimatay, walaalkeedna Burco joogo, cadowga koobaadna uu yahay, inanta eedada u tahay, shi sharaf lagu aas baan kuri. $3,890 oo ummadda Soomaaliyeed kugu soo deeqday ayaa ku jira akoon ku jira, hablahaasaana soo diriya, taasaana laga bixinaya. Walaal si sharaf leh u aas baan ku yiri, ilaa qof walba intiisa la sheegaa. Si sharaf leh u aas baan ku iri, ama habaan ku iri deynka gal, u tag xaafadaha jaarka, u tag ma garanaysa dukaamada, farmasiyada, wax wala qof meeshii degan baa tahay, u tago xamaho shan neef. Qofkii Burco tagaa ma garanaysaa, garanaya, ma garanaysaa calashad xooluhu lacagtooda. Saddex neefan anigu qashay alabari ahaan 300 baa laga siiyay, xabadii 100. Shan neef oo mid 100 ah ayay soo qabatay gabadhi, shan neef oo mid boqolaa. Waad garanaysaan xabaashii raggii qodiyey, shaahii la karinayay, bariiskii, adduunkii, kafantii, kafanada walba kafanta masaajidda laga soo qaatay, howlo badan baa ku baxay, lacag $1,000 gaadhaysa. Way shanta neef aba 500 ah, ma garan kartaa? Shidaalkii lagu baabuurtii tacsida qaadaysay, adduunkii, lacag shan kun kun doolara gabadhi gashay, 500-na horaa loogu lahaa. Imisaa diin lagugu leeyahay? Hadda 1,500 bay sii socotaa. 3 cisho kabacdi maydkii oo yaalaa waxaa yimid laba dumar ah. Waxay tiri anigu mid waxay tiri anigu waxaan leeyahay 80 layna. Midna waxay tiri turaxad baan leeyahay. Midna waxay tiri gogosha guriga ku xidhan bale. So sidaa ma aha, gogosha guriga ay soo qaadatay soo barow ma aha, si turaxadda weli may saaratay sariirteedii maya, si waa saas. Ilaahay igu ogyahay.
Waa imse? 80 waan ku siinaynaa dheh. Waa imse? Waa 70 waan ku siinaynaa dheh. Waa hablay wax ka qaadan jirtay. Inta kalena dukaanka kugu leeyihiin, dadka kugu leeyihiin de waa okay, waan bixinaynaa walaal. Sug baan ku yiri. Qof dhintay maxaa $80 laga weydiiya iyo $70? Walaalayaal, walaa inaan weydiiyan aniga. Kabacdi gabadhii inankiiba aaskiiba walaalkii marka duhurkii ahayd buu dho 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 isagii ordaya, ninkii yiri hala gubo, hala gubo, ummadaba og tahay, ayaa guriga soo galay. Waxaa la islaamihii jaarka la ahaa dhan baa ku qayliyey: alhaalama yahay, islaam ma tahay, guriga ha soo gelin, marxuumaddu way dardaaranta, ninkaas meydkayga ma iman karaya bay tiri, waa ka xaaraan bay tiri, ka bax ka miyuu ka baxaya? Jawaaniya Sooraan baa lala sugayay. Jawaaniya Sooraan baa yimid. Wuxuu sameeyey gacantu qabsad, halkaasoo la baxo. Walaashay dayn lagu lahaa haba yaraatee maba jirtaba, dayn walaashay lagu lahaa haba yaraatee maba jirtaba. Waxna may cunay, waxna may cabay, lacag lagu leeyahay ma jirto. Bababababa, lacagaha dabadda laga soo diray aniga ha laygu soo diro. Brrr. Maydkii baa yaalla hadda, maydkii baa yaalla, ogow. Walaalka xun waa kaas, maydkii baa yaalla hadda, ogow. Inuu axankii keeno, kafantii keeno, dadkii magaranaysa meesha yimid wix loo karinaya keeno, inuu dhaho maxaa sidana, xitaa haddii marka hore uu khalad galayba soo maha intaasoo ragga kusoo kordhiyay. Wuxuu yiri aaskii markii laga soo dareeray wuu yimid, wuxuu yiri: naya, walaashii dhaxalkeed keena, maxaa walaashii u haysaa? Turaxadihii iyo goglihii dadkii deynka lahaaba u qaatee. Moobeelkan waa moobeel, wuxuu ahaa moobeelada la siiya buu ahaa. Yurubta iminka aan joogna 20 euro ka joogaa, 20 euro. Soomaaliyana milaa $30 buu ka joogaa. Waa moobeeladii dhanka hadal la dhaho weeyaan, yaryar oo casaan u ahaa. Fideoga markaan duubayay agtaydu yaala, inaad aragteen in kala muuji, lambarkeedaa ku jiray. Markaasay tiri: moobeelkan ayaan haynaa wax dhaxalkeedii, moobeelkana waa kana hoo. Waa kaarhkii markaa hablaha laga soo caawin lahaa oo weli kaarhkii qaar baa dadkii wacaya: walaal, gabadhii may dhimatay? Walaal, Allah u naxariista, walaal, maxaa wax ugu soo dirnaa? Walaal, qof wuxuu leeyahay, wuxuu yiri kaarhkan waxa la hayaay, kaarhkan bay naagtu qaadatay, kaarhkan bay lacag ka dhirigtay naagtan, war ka qaaday. Shirkadii buu tegey. Shirkadii markuu hota tegey buu yiri: kaarhkan ii xaniba, walaasha way dhimatay, kaarhka xaniba. Kaarhkii baa la xanibay shirkadii. Waa qofka magaciisa saxnataa sheegtay, way geeriyootaa tirada, waa ii xaniba, waa la xanibay kaarhkii. Calaashan gabadhan gabadha haysay waxaa ka dhaadhacsan ninkan iyo dadkii duulimaadka gabadha kusoo qaaday, miskiinto rafaadayso, magaranaysa, gabadha xanuunsanaysay u badhadhaydo, sagaal ciyaal haysata, dhexda u xidhata. Waxaa lagu haystaa calaashan kaarkan baa lacag lagu soo shubaya, Soomaali baa lacag kusoo shubaysa. Gabadhi bay la soo hadashay: Xamdiye, tacsidii baan fadhiya weli, walaashay shalay baan aasa, kama samrin weli, ninkii waxaasuu igu sameeyey, kaarhkii iga soo xidha, waa kan haddana waxba ii tiri maayo, moobeelkina maanta iga qaada. Ogow, maxaa la dhaha, waxa la sheegayay bangi, akoon banki ay lahayd oo niman mas-uulka ahaayeena wuu kaxaystu yiri: akoon bankigayga anigu maan aqoonin, siiya baan ku yiri, wuxuu waxa u leeyahay siiya. Waxaan ku walaal, shalay markuu islaanta noolayd soo ninkii diiday maaha, soo ninkii yiri guba maaha, soo makhaarteedii ma haysataan, sabab moobeelkeed xitaa u siisay maba siiseen baan kuri moobeelka $20. Aniga ninkan xanaaqay. Iminkana waxa weeye markaa WhatsAppkii telefonkii buu ahaa, markii la xidho WhatsAppkiina xumaada, telefonka iga soo raadiyeen, way soo galeen, saasaa nagu dhacday. Ogow walaalay, wakukaas tacsidii baan fadhinaa. Waxay ku tiraa ninkan tacsidii dhigaynaa walaale, maxaa talaa? Tacsidii baan dhigaynaa, haa. Waa imise lacag nagu lahaa? 1500. Dee isku soo iibi neefaf kale haddana oo magaranaysaa lacagta inantii 25-ka bisha lagu xidhaya, magaranaysa, lagu xilligaas la siinaya, waa lasoo diraya lacagta. Waxay noqoto deynkan baad kaga bixinaysaaye, ilaa hanti hadday haysato amba dhaxal haysato amba wax haysato waxeeda loo iibin lahaaye, amba akoonka wax ugu jiraan, waxba ma haysatee, ummadda Soomaaliyeed baa soo caawinaysee, usoo deynkii u raadi baan ku iri, deynkii u raadi. Gabadh ay inanay dhasho oo bah kalaa gabadho oo dhulkaayo ka yimid bariga oo gabadh aroosanaya guriga jooga. Habeenka aan kiliibka ka duubayay maalinta yoomal aakhira waa laysoo qalada. Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogayay, ma dhaarsanaysa, isma xigna, waa naagtu maala, ima xigto, igumana aftirsato, laakiin runtaan ka hadlayaan, runtaan ku dhintaa. Waxay tiri: inankaygaas laba neefaa guriga ku xidhnaa, inankaygaasaa doonaya inuu gabadhan aroosto. Gabadhii wuu u joogtay aqalka, wuxuu xidhan yahay, wax kasta waa u diyaar, laakiin iyada oo saas ah aroos ha aadin baan isiri, oo inankaaga arooskiisa ha dhisin.
Oo magaranaysa arooska ha aadino dee calashnaag gurigii arooskii waa sodohdii qarashkii adduunkii baa ku baxayo. Waxay tiri waxba waan snabayaa bay tiri, bal inanka xitaa iyada i weydiisay igu tiri goormaad inanka aroosaysa, iyadoo ayaamay soo ladnaatay bay tiri. Isaan kuri bay tiri iidda Arafo, iidda Arafo wixii ka dambeeyana aroosayna. Inankaasu xitaa guriga ugu joogo waan arkay iyo xaaskiisa. Arooska dhan baa loo baajiyay iyada xanuunkeeda oo inanku bariyo dhul buu ka yimid oo waa ragga soo shaqaysto, naagtu halkaa kala yimid, halkan baa lagu aroosiyay. Oo habaryartii xanuunsanayso saa u taalo, daaradii jiifta lagu babinayo, qawlalka biyo lagu siinayo. Ani aroos iyo damdam lay tumi maayo buu yidhi, waan sugaya intay geeriyo nolol ka dhacayso. Cashan gabadhu siday dunteedu u wanaagsan tahay, gabadhii haysay walaalkii hooyadii dhashayna oo magaranaysa isku naaska jaqeen yiri guba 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 uu yiri. Gabadhii 3 cisho markay kasoo wareegta tacsidii baa la laabayay, saddexdaan iskaga laabayaaba tiri. Saddex neef oo mid boqolaa bay soo iibisay, raashinkii bay soo iibisay, madax shubkii islaamaha loogu shubiyay soo iibisay, gambooyin la bixiyo iyo xinno la marmarsadiyo waxyaabahaas ay soo iibisay. Lacag haddana 600 iyo bafbaf ah baa gashay. Maa 2000, 2000 iyo hodhodho bay lacagtii noqotay. Niman baa u yimid telefishin wata, waxay dhaheen $2,000 baan wadnaa. Tii markaa lama dirin, tii lama dirin America. Markaa inantay filsane niman kalaa markaa waxay sameeyeen, niman habar jeclaan nahay, Maraykan bay joogaan, waa tagasilayaal, lacag 2000 aan kuu wadnaa, marxuumadaas ayaan u wadnay dhimatay, maadaamay dhimatay wixii deen lagu leeyahay kaga bixi, waxna adigu qaado maadaamaad adigu haysa xaq waad u leedahay. Kamarad baa laga dubay gabadhii. Waxay dhaheen 500 majaajid baan ugu daraynaa, annagaa ugu daraynaa 1500 ho, $100na waxaad siisaa ninka telefishinka kaa duubaya. 600 baa halka gabadha laga qaada, iyadoo haysa 1400 ayay la soo hadashay. Hantii 1400 baan hayaa, saasaa dhacday, maxaa la dhahaa, deynkan intaasaana lagu leeyahay. Dee walaalay deynkana ka bixi, dee maxaa la dhahaa, wixii soo hadhana dee waa lagaa bixinaya deynka, lacagta kala imanaysa. Markiiba naag baa soo wacday Xamar baan waxaan joogaa, naag baa soo wacday, waxaan joogaa meesha Raxanweynta degta, maxay ahayd caasimadooda, maxay ahayd, iisoo qabta Reexan weynta meesha degi jirtay maxay ahayd, iisoo qorabalnimayo, magaaladoodii maxay ahayd? Maxayna ku dhacay dee soo qora Raxanweynta meeshay degto, Baydhaba, Baydhaba, yes, afka kuma go, Baydhaba, Baydhabaan jooga, waxaan ahay ma garanaysaa gabarh Soomaaliyeed, waxaan doonayaa inan baa Gaalkacyo jooga, gaadhi baan leeyahay, gaadhigaasaan sadaqadu la baxaya, marxuumadan daawada, waxaan doonayaa gaadhigaa Baydhabo jooga, maxaa la dhahaa, Gaalkacyo inaan inii soo diro, gaadhiga Burco markuu soo gaadhay inaad u iibisaan, majaajida u gelisaan, ma garanaysaa, waan ku sadaqaysta. Reerka intan aniga soo wicinba hunguri baaba qaado, waxay dhahaan gaari baana loo soo wadaa, gaadhigaas dhiibinaynaayo, waa kaasoo majaajidaan uga dhisaynaayo, waa kaasoo sadaqa fadiilaha u noqoto, macaamado dhisna, agoonta wax ugu darsanayna. Laylama soo hadlin aniga, lalima soo socodsiina, waa dad iska badow oo baraha bulshadana fahansanayne. Intay carareen maxaad u baahantihiin? Lacag $300 aan u baahan oo shidaalka uu kusoo baxayay, ani gaariga waan bixiyey, inanka ma garanaysaa wuxuu jidka ku soconayay shidaalka 300 weeyaan, hadda telefoonkaa 300 ku shuba, inankana la hadla. Ilaahow haddaan been sheegaya walaadayga qaad inaan codadkeenii daarayhay. Gabadhii markay shakiday waxay samaysay marka dambe codadbay iga soo duubi doontaa. 300 baa telefoonka lagu dira rig. Waa dadka qalinshubatada ah. Gabadh dhimatay oo masaakiin ah ayaan bixinaya, baabuur siinaya, ee lacagta moobilka kusoo shuba. War imaadeer, sheekadan weliga ma maqasheen? Anigu waaban yaabayba. 300 bay dhici ku siiya Gaalkacyo, 300 kaga dhaceen mobile number ah. Ninku Gaalkacyo ninka bal saaji inaadeer istabti baan taaganahay, waan soo baxaya, shidaalkii baa iga maqan, $300 bay igu tiri gabadhaasaa kuu soo diraysaa, lambarkaa wac baa laygu yiri, keen 300 ii soo dir, 300 hadda ii soo dir, baabuurkii shida kadinku ta reerkiinan dayaceen ba 300 ku shubeen. Maalin labaad bay soo waceen. Maalin labaad markay soo wacday gabadhii WhatsAppkayga cod kusoo duubtay iyo gabadhii hadlaysa leedahay, may maqlaysaa walaalay, haddaad 200 oo kale heli kartid, 200 oo kale kusoo shuba moobeelka. Maxaa la dhahay, gaadhigii waxaa lagu qabsaday kaalintii shidaalkaa la yidhi ku bixi maysid, taarikada kuugu xidhane. Waa waxaan weligii la arag. Haddana ninkii hadlaya, na walaal ma iga soo dirtid 200 dee, 200 soo dir, gaadhigan ma rabtaan miyaa, aniga waa inii keenaya, furahayna siinaya. Codkii baan dhegeystay, inantiiba codkii kusoo siisay. Xamdiye bal codadkaa dhegeysana soo gaadh, balna soo gaadh, dad baana dhacee.
Codadkii baan dhegaystay, codadkii aan ii dhammaystirnin baan waca. Naamaad waalan tihiin? Xagee lagu arkay naag kuleh gaari baan bixinaya, sadaqa ula baxaya, aan soo dhiibaya, lacag ii soo dira? Sabab naa waxan dadkan waa dad wax sirxaya, waa dad magaranaysa dadka qalanshubata ah, waa dad inii soo heshiiyey, waa dad magaranaysa inigu wax inaga cunaya. Sheekadan magaranaysa North America ka socota, bakhtiyaa nasiib waxaa ku samayso, lacagtaa soo shubo, fiisaha qaado, waa sheekadaas wadamadan bay ka socotaa. Magaranaysa ajnabigan joogno waa tuugo, waa dad na dhacaya. Naa joojiya. Ma shubtay? 300 baan shubay. Naamaad waalanta? Wallahi 300 baan shubay. Haye, imikana 200 baana laga fadhiya. Ma shubi kartaan. Naagtana block hadda saara baan ku hadda block saara naagta, block baa la saaraya. Ninkii gaadhiguna saa haynagu dhaafo. Gaadhiga xaguu joogaa baan? Waa qalin shubata. Qof sadaqa la baxaya lacag soo dir leh baan ku yiri. Hadday bixinsa sadaqa inta iibiso, imisaa jilicsan iyo imisaa wadamadeena ku dhibaatoonaya, kuwaasay siin lahayd baan ku iri. Qof Somaliland joogo bare hore dhintan sadaqa gaadhusa siinaya waa been baan iri. Ee iska xidha, waa dad qalinshubata ah oo ina dhacaya. 300-na sadaqa inay tahay baan ku iri. Waa garanaysaa, dad islaameed baa soo bixiya weliba. Gabadhii 1400 300 baa laga dhacay. Maxaa usoo haray? 1100 baa usoo haray. 1100-kii bay la carartay, waxay geysay adigu mid 800 ku lahayd bay 800 siisay. Habeenkii milaa alabariga kunkiiba 800 geysay. Xamdiyey, lacagtii deynka waa bini aadan, inta kale way cuni kartaa. Waa qof hayay oo sabool ah oo markaas lasoo dhibaatootay. Waan kusoo qabanaya Sagal Buraco isuga baayo. Waa sheeko cajiib ah, wallaahi bilahi na gacan baan u taagay dadkaas. Gabadhii waxa ay samaysay, 800 bay deynkii bixisay. Way soo wacday, waxay walaal, 800 baan deynkii bixiyey, 300 waa laga dhacay, 100-na waxaan siiyey ninkii telefishinka laga duubiyey, 500-na majaajid baa loogu daray 2000. Dee sidaa u ogo. Waa sax baan ku yiri walaala, waa si fiican, wax fiican baad samaysay, gud baan ku hore u soco. Waa la cararay, hooyaday baa loo tago, waxaa la yidhi hayaay, inantaadii baa barihii bulshada waxay gelisay fiidiyoyadii, lacagtii adduunkaa socota, gabadhii lacag baa ku socota, way taajirtay, wax kastay haysataa, lacag baa reerkii ku socota. Hadda waa reerkii kaarkiina laga qaaday. Waa hooyadii baa isoo wacday, hooyo saasaa laygu yiri. Waxaan kuri hooyo, dadkeena waa dad xunxun baan iri. Gabadha iyadoo xanuunsasa shalay mootay, haa, inanta dhabarka kaa dambaysa oo jiingadu inagu kala xidhantay maxay u tahay? Eedbaso naagtaa jirada ma aha, eedadoo ka gacanayna loo dawaraya hooya xay ma ahay. Haabay tiri. Shalay markaan baraha bulshada soo dhigo, ilaahay dadka ummadda Soomaaliya wax ka siiya, deynkiina laga bixiyay, si fiicanna loo aasay, maxaa loo daba socdaa gabadha hooyo? Waa khalad bay tiri. Haddaba waa saase, haddii malaayiin doolar la siinayo, hore u soco ku dhabaan kura hooyo. Dadka waxaa lahna waa dadka ila dhalatiyo dadka ninkan waa isla dhalasho, wixiiba waa inay saddex imaadar saddexaad bay yihiin. Hooyo waxaa dhigta ha u dhigin. Hooyo, hal midaan kaa dardaar weliya tiri, gabadhaas way dhimatay, lacag xaqeeda laga soo qaado iyo magaceeda lagu soo helay, hooyay ha cunin bay igu tiri hooyaday. Bal hooyaday deeqli waxaan kuri hooyo, hooyo saa taha, ani ma lambar ban haystaa lacag laygu soo shubayo? Ani ma qofa qurbaha lacag igu soo diraya? Waxaas hooyo aniga wax iga soo gaadhaya malah baan ku iri. Casho hooyaday waxay ka cararaysaa qofkan wuu dhintay, dhiiggiisa yaa la cunin camal. Maya baan kur hooyaan, waxba igama soo gaadhayaan, lacag aniga laygu soo shubayana maaha. Baraha bulshadan geliyana waxay tahay Facebookan leefka duuba. Markii dambena waan u hadla hablihii dadkiina waxbaan usoo dhiciyey, deynkii baan ka bixiyey, si fiican baa loo aasay. Waa inta lagu haysto ee hooyo waxaan aniga aan cunayo ii imanaysa maaha baan ku yiri. Haa maya hooyo, waxaan mooday inaa lacagta adiga lagugu soo xawilayo. Xamdi baa lacag soo dirtay baa la leeyahay, waxaan mooday lacagta lagugu soo xawilaya. Lacagtaas hooyo gurigeena yay soo gelin, yay soo gelin hooyo gurigeena. Mayla socotaa? Lacagtaas gurigeena hooyo yayna soo gelin bay tiri, annagana ha noo soo dirin, adigana ha cunin. Waxaan hooyo aniga akoonkaba ma furin, hablaa furay, Maraykan baa lacagta laga diray, shaqa ku mali, teleefoonadoona ku dhacaysay. Hooyo waxaan anigu shaqa kulaya male, gacan baan ka taagtay baan. Ha ruud block baad qaadanaysaa bow, adag block iska qaada insha Allah. Maba daawan kartid codkayga, waa xasaasiyad baa ku haysa. Inta xun baan iska baloogayaa. Sidiiba markaa waxaa dhacday, waa baloogay, raalli noqda insha Allah inta la socota. Sidiibaa waxaa dhacday markaa ninkii ayaa cararay, maxkamaddu tegey. Gabadhii markay dhimatay la aasay, intaa maxkamadda la degin baa waxaan la hadlay Filsan. Filsan waxay tiri lacagtii Xamdiye shalay baan dira. Oo walaal, markaa shalay dirtay maxaad igu sheegi weyday? Shalay baan dirnayo, waxaan ku qorshayna, ma garanaysaaye, inaa gabadhiina 1000 loo geeyo gabadha haysay, 2800-na dad kaloo masaakiina la siiyo. Waxaan ku waad qaldan tihiin.
Lacag deynaa gabadha lagu leeyahay 500 markan kariibka ka duwaa lagu lahaa 1000. Habeenkii dhimatay boqorka shan neef oo adhiya ayaa lagu qalay oo $500 caana hadda ka yimid, anaa saddex neef soo iibsaday. Ma garanaysaa? Calashan waan u xisaabiyey lacag saasaa gabadhii gashay. Wixii xitaa mobilkooda ugu dhaca loo xisaabin maayo, ha cunto, waayo waa gabadh haysay, ha cunto meesha doonta ha kala dhacdo, waayo iyada u badheedhay, walaalkeed baa sanka ka qabsaday yiri wax la gubo, iyadaa soo xambaarto gurigay seexanaysay u kala badhay baan ku yiri. Waxa Ilaahay ummadda islaamka kasii ha cunto hadday doonto, ee laakiin deynka hala bixiyo. 2500 baa lagu leeyahay bay dheheen deyna, bal deynka hala bixiyo. Waxay tidhi bal waayahay, iniguna bal dib iskugu noqdo, annaba iyadii baan waconayaa, waa maalinta ii sheegi doonto 800, 2500 ka hor deegsatina 800 baan iska bixiyo, 1700 baa igu hadhay. Okay, waan usoo noqonaa, alxamdulilah, 1700 baa ku hadhay, 800 bay iska bixisay. Walaalay, waxaad samaysaa $2890-ka 1700 iyadii ha loo geeyo, ma fahanteen? Oo deynkii ah. Nin kaloo xanuunsanayaa jira oo jaar ah oo iyada imaadeer yihiin oo sabool ah, isagana walaalay isagaba waa ku baxaysaa, waa inaadeerti rum, isagana waa Cali Saleebaan Warsame, iyaduna waxa weye Saare Rooblo Warsame, way ku baxaysaa isagaba sadaqada iyada loo soo aruuriyey, asagana wax uga geeyey. Gabadha kale sheegaysana xanuunsanaysana wax u geeyey. Waa sax bay hablihii igu dhaheen. Sooraan baan hadda la hadlaynaa. Waay Sooraan lambarkiisa siiya, Sooraan lambarkiisa la siiya. Sooraankii baan wacaa, waxaan ku yiri Sooraan oo salaam calaykum, calaykum salaam, gabadha Xamsul Daan Nadiif dhaho waan ku garanayaa si fiican. Sooraan horta habeen dhaweed baa lahan naga rifo de waa istaahisheen horta, sorry, waa saxoo soo dhawoowo niw saasaa jirto ni oona habluu lacag bay igu soo direen. Habluuna waxay ku dhaheen dee laba qof intaa u kala geeya, $1000-na gabadhii haystay gabadha dhibatay u geeya. Waxaan ku rumaya lacagta ayaa loo soo aruuriyey, so marxumadda looma soo aruurin. Ha, marxumadda deyn baa lagu leeyahay, deynka lagu leeyahayna intay meydka ahayd ba 1500 iyo ka badan gasha, waayo anaa fasaxo iri usoo qala xoolaha si fiican u aasa, anaa iri marka u horeysa feersti deynka lagaga nadiif gareeyo, wixii soo hadha majaajid ha lagu diro, wixii soo hadha ha loo geeyo dadka kaloo masaakiinta la, dad keligeed may baahnayn, dad badan baa baahan. Dee waayahay hablihii bal ma garanaysaa la hadlo, dee warkan maadaa huba, waar annagaa hubneena dhegeyso noogu jira khadka baan kornayo. Filsan baan soo qabtay. Sooraano may maqlaysaa? Haa, Filsanna waa tan, Filsana u warram. Filsan baa tiri Sooraano, Xamdi baa nala soo hadashay, arrintii sidii way iska bedeshay, 1700 reerkii guddoonsiya, inantii kale xanuunsanaysana inta kale u geeya, inanka xanuunsanaysa sheegaysana $200 u geeya, dee arrintii sidii ku dhameeya. Waayahay uu yiri. Reerka waxaan kurnaa waa idin imanaya iska sugo. 3 cisho kabacdi baa loo tegay. 3 cisho kabacdi markii loo tegay 1700 baa loo dhiibay. Waa tan baa 1700. Ninka kaloo xanuunsanaya Xamdi sheegaysana bal noo geeyo. Ninkii kale loo tago, $200 baa la siiyey. Video baa laga duubay, ilaa hadda baraha bulshada lama soo gelin. Waxyaabahan aniga isjawaanaysunaan ku haysta waa waxyaabahaas. Ninkii kamarad baa laga duuba, waxaa loo yeedhay Yaasiin Balbalaashaa loo yeedhay. Yaasiin Balbalaasha waa nin Habar Yooniso si fiican fiidiyoda duuba, waa ninkii soo saaray weeyaan. Waa laga duubay, kamarad baa laga duubay. Ilamaa hadda ninkii bukaanka ahaa baraha bulshada lama soo dhigin. Hadday usoo dhiibaan Filsan amba usoo dhiibaan hablaha kale, dee isagana waa la caawin lahaa, sooma? Hadda waxaa laga sheegay indhaha caad inuu ka fulay xitaa, ma garanaysaa? Khalaas, tiisi dhamaatay, si socoto tiisii tayna siman. Kabacdi adigu hadal ayaan kugu daaline, hablihii deynkii bay bixiyeen, alxamdulilah. Karkii waa naga dhacay, galgacaley galgacaley way ducaysaa markaste, jannadan kugu ducey, jannadan kugu ducey. Lacag $300 ah ayaa usoo dhacday oo telefoon uga soo dhacday. Maya, waa loo keenay, gurigaaba loogu keenay, mala sooraanka la sugay mise jawaanka. Xamdiyey, daynkiina waan bixi, wax maantana lagu leeyahay ma jirto, lacag $300 ah ayaa lay keenay, maxaa sameeya? Dee walaalay, waaba Ilaahay baaba ku siiyey, Ilaahaygii islaamka ahaa, Ilaahaygii islaamka kaa dhigaaba ku siiyey, alxamdulilah dheh, salaada shukri tuko, walaalay, wax ku qabso, buushkii inanta kugula jirtay iyo adduunka ku nadaaf karee oo ciiddii iyo dhulkii magaranaysa ay kuma tegaysay ku saxaroonaysa, iska qod oo iska xaadho oo iska sibdh. Hadda 300 waxba tarmaysa ilaa qof runtaa la sheegaa. Walaalayaal, saasaan gabadha ku waayahay baa ku tiri. Gabadhii 300 bay qaaday, waxay samaysay jiingado, 40 jiingadood bay soo iibsatay, 40 jiingadood, ma fahmaysa? $200 bay Burco ka joogaan 40-ka jiingadood, calaad xabad waa $5. 40 jiingadood bay soo iibsatay. Daaradda ood bay ahayd, daaraddii waxay kusoo wareejisatay jiingadihii, ma garanaysaa, buulkii ay ku wada jireen, hal buula inanta marxuumada dhimatay inanta kalena ku wada jireen, hoostii hoose jiingado sa u saxseexisay, dadka saboolkaad garanaya ay sa u saxseexisay ka dhigatay, xalka sarena maryiix bay ku dadadatay. Sawirro iga soo qaada, alxamdulilah baa tiri, intaas ii jarto, intiina waan soo siistay, walaal khayr baan kuu rajaynaya. Inanka habaryeerihii baa yimid, inankii markaa inantu sidii bay ku dhimata. Waxaa kasoo wareegtay 2 isbuuc. Inanka habaryarihii baa waxay ka yimaadeen Wajaala degan labo. Waxay dhaheen inankii baan dhisaynaa haddaba, maadaama gabadhii dhimatay inankaan dhisaynaa.
Inankiiba habeenkii la dhisay, arooskii halkaasaan kala socday. Dee alxamdulilah, dhista baan ku yiri sidaba inankii lagu aroosay. Bog hayaay, naagtu lacag bay haysataaye, dhaxal bay ka dhimataye. Waa ninkii telefoon buu qabsaday, hayaay soo yaacay, tu Boosaas joogtay walaashooda, walaalay soo carareey. Telefoon kaluu qabsaday, tu Jabuuti joogtayna soo cararay, walaashin dhaxal bay ka dhimatay, reerkii sandaqada cadcad bay dhisteen. Hadda sandaqadaha maha guryahooda may dhisan, sandaqadaha anaa fasaxay, daaradda ayaa lagu soo ooday, waa ood camal saasaa loo tagtaagay, weliba lama tagtaagina, laba laba xabaasaa, laba xabaasaa la isku dul saara, sida daaradda lagu ooda, lagu ooda. Buushkii bay weli ku jirtaa gabadhii. Bal haddii ummadda Soomaaliyeed maanta gabadhaas musbalood u dhisi lahayd, maxay samayn lahaayeen walaalayaal? Gabadha intay iyadoo xanuunsanayso, xanuunka lagu nacay, soo qaadato keensatay gurigeeda, haddii musbalood loo dhisi lahaa maxay samayn lahaayeen? Ba gaari loo iibin lahaa. Talaayo talaa. Tii Boosaasana way soo orotay, tii Jabuutina way soo orotay. Warqad baa la qaraacday maxkamadii, jag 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 jag. Habeenkii arooska inuu geli rabay ahayd. Warqadii markaa la qaraacday, maxkamad baa la geeyay. Subaxii baa waaraan loo keenay, dhalab. Waa inantii hooyadeed, waa inan yaro markaa hooyadeed la deganaya iyo gabadha inanta haysay. Beri 9-ka subaxnimo maxkamadda inaga rabaa, arooska caawa la rabaa inuu dhaco. Waa la baajiyay arooska. Ninkii wax loo tegay hoteelka, waa la berberiyay, walaalo dib noogu dhig haye. Maxkamaddii baa la tegay. Maxkamaddii markii la tegay ba lacag buu waayay isagu, oday uu ku dacdacwooda askartii laaluushkiiyo wixii buu waayay. Mayla socota. Kabacdi wuxuu sameeyey, xalkiiba wuxuu sameeyey, ninkii uu ka dhacay maxkamaddii, hablihii baa tegay, maxaana lagu soo dacweeyey? Waa anagana ninkaasayna soo dacweeye lacag $25,000 ah. Hadda eeg, $25,000 ah oo dhaxal ah oo marxumadaasu haysatay ayuu lagu soo dacweeyey. Hablihii madaxay gacanta saareen. Ma marxumadii shalay dhimatay, ummadda bulshada, baraha bulshada aan dhignay, ummadda Soomaaliyeed usoo baahaysay, dukaamada iyo xaafadihii jaarkii haysto, ummadii joogaan, dadkii bacdiyo baahahila guriya, dadkii waxay ugu ridaya taagan yihiin, ayaa laleeyahay dhaxal bay haysato, lacag bay haysatay ka dhimatada cunteen. Dee diyaar baanu nahay bay tiri inantiina. Isagii baa maxkamadii wacday, waan soo socdaa, halkanaan maraya, waan xanuunsanayaa, farmasi baan ku jiraa, faleen baa igu xidhan, isuga isidin yeela ikee. Xalkiibaa waxaa la sameeyey, hadda yaa inagu daaleen walaalayaal, oo iniisoo gabagabeeye. Hablihii waxaa lagu yiri warqadii maxkamadii soo teeba qaraacday, waxaa la yiri orodo gurigaagi tag, hadduu ninkaas ku yimaadana boolis baa lagu, waa dacwad baad ka dhiganaysaa. Bal imika waxay tahay aroos baan leeyahay, xilligan baan ahay anigu, sidan baan ahay, baraha bulshada la dhigay gabadha, YouTubeyada ku jirta, ummadda Soomaaliyeed bay soo caawisay, kowlkii kafankeediiyo waxaba waxa isiinaya waa dadka isaga. Gabadha xanuunkaasaa ku dhacay, xanuunka xun baa ku dhacay, hala gubo buu yiri, dhibkaasay geystay. Gabadh Ilaahay khayr haasi, iyada barihi bulshada ma taqaanto, cid lacag kasoo diraysayna ma taqaanto. Waxay kaga dhigtay gabadh, maxaa la dhahaaye, dabadaha ka timidoo oo ma garanaysaay, khayr Allah siiya, khayr qabta ah ayaa baraha bulshada isoo dhigtay, taas madaxeedana lagu caawiyey ayay kaga dhigtay gabadhii. Waxaan kuri la soo hadashiya xitaa ninka qaadiga maxkamadda haysta, aniga anaa sheegaya wax kasta runta, habeenka yoomal qiyaamo laysoo qalada inay tiri walaalkii xitaa yuu imanayna. Xalkiiba waxaa la sameeyey, moobeelkii intuu carruur kaadhkii kasoo xidha, moobeelkii ka qaata gabadhii, waxaan kuri kadeed ku riday maxaf baa la yiri. Haddana aduu ninkii subaxii markuu waagu baryay, hablii way iska yimaadeen harooskii, habeenkii dambaa la dhigtay. Subaxii dambe waxaa u yimid jawaan. Hadda bal eeg, jawaan baa u yimid, jawaan sooraan mahay, waa jawaan. Markaas wuxuu ku yidhi, na walaalay, ninkii wuxuu yidhi $100 hadday isiiso, hadda eeg, $100 hadday isiiso waan magaranaysaa dacwadda waan la laabanaya ee $100 keen. Gabadhina waxay tiri mar mahayo. Way soo wacday, Xamdiye maanta i furo, maxaan kugu furtaa? Na balaayadan lahaa i daba dhigaan, waxba haysanin. $100 buu yidhi soo dir, hay siiso, waa laaluush, waa kaa adki, maxaan sameeyaa walaale? Markaasaan kurnayaahe, waxba maad cunin, waxba maad dhicin, gabadhna maxaad i haysi? Gogasha yaradii turaaxadina soo laba naagood dayn kula intuu yimaadeen umay qaadan, moobeelkiina soo kaamuu qaadan, afarta xabo jaqafaho weelkaana u daadi, waxaad u haysa maleh. Soomaali oo dhan baa ku og oo ku aragta, baraha bulshadoo dhan buu ku jiraa, adduunkoo dhan buu yaalaa fiideogu iyo codadkaagaa diraysay. Naha walaalay, halaaluushii ninkani kiriiska dhah baan ku sidii laaluushkiina tiri waxba ma hayo. Wuxuu soo kaxaystay suldaanka beesha Tumaaleed ayuu, iyagoo dhan rag iyo dumar looma kala hadhin. Gabadhii gabadheedii baa la ximiyey. Tow baa la yiriyo nin wax yaqaana oo dadka sisirxa oo ma garanaysaa, mar raba qabiilkiisa sheego, haddaan qabiilkiisa sheego adigu tufaysana dhow ayaa loo tago. Inantii wax looga soo qabto, sixir baa loo soo qabto, sixirka baa la qaado, inantii inantu dhashay, dee inantii inanta haysa biyi lagu sixirka lagu shubo.
Inantii baa waalatay, wuu maryihii bay dhigtay, maxkamadii marba waraaq bay soo dirtay, inantii baa iga bugta, dibii joojiya, dhakhtarka Burcaa la geeyay, wadnaheedii baa sawirmi waayey, Hargeysa loola carara. Markii dambe dhakhaatiirtii negative, waxba ma qabtay, wadaada loogeeyay, qur-aan badan baa la saaray, waxaa la yidhi sixir baa haya, biyo sixir baa lagu shubay ninkaas, noocay noocaasa wax looga soo qabtay, dadkaasaan usoo qabtay, dadkii wax ka dhexeeyey. Inantii gurigii baa la keenay, inantii dhimanaan noolayna, inantii inantu dhashay maxaa lagu cunayaa oo lagu haystaa? Lacagtii dhaxalka. Dhaxalka xaq ku yaalay, maxaa shalay dhaxal hadduu jiro wax loogu qaban waayo? Xamdiyey saasaa jirta, waxaan idhi iska dulqaata, qur-aankiina is aqriya, markasta aqalkiina magaranaysaa qur-aanka ka shita, Ilaahay isku xawila baan ku iri. Ani ima kala xigtaan, ani idhigu tumaalka tumaal baad ii tihiin, anu naagma dhibaana naga ahay, laakiin Ilaahay dartii bay nagu caawinayay. Iminkana Ilaahay dartii walaalayada iga codsatay baraha bulshada iisoo dhig, ummadda Soomaaliyeed Xamdiyaha iisoo duceeyaan bay ku tiri. Gabadhii maxkamad bay ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed kuwii shalay wax siiyey, hoo iyo hiilba ila garab istaagay, walaasha ila aasay, maanta aan xasuus ku haysto $300 iisoo dhacday inaan sandaqadaha siistay. Walaalay, dadkii waxaad ii weydiisaa duco, inantaydi waa sakaraad, sariir bay saarantay, waa layga sarxay, anigana waxay tiri waan xanuunsanaya, marna waan dhacaa, marna waan kufaa, maxkamad baana igu socota. Ummadda Soomaaliyeed iisoo duceeyda, walaalayaal u duceeynu lahay ninkaas masuubada ah oo dadkan shalay toole xaggay joogeen? 6 bilood bay inantan rafaadayso gurigeeda inantan ku haysee, halkay ku maqnaayeen? Anigu waxaan ka yaaba waxaas, maxay shalay wuxuu ugu qaban waayeen inantan xanuunsanaysa maanta dhaxalka loo raadinayo? Inantan dhaxalka loo raadinayo maanta maxay wax ugu qaban waayeen? Haddana dhaxalka waxaa calaashan qofku markuu seedka loo sameeyay, haddii xitaa seed lacag ugu jiri lahayd, nin bay ku qortay calaashan. Gabadhu waxay ahayd gabadh bulsho ahoo iska basaasanto, cid kasta iska guursatay ahayd, jilaal iyo jilic aan kala saarin, qabiil kasta aan Soomaali ka guursatay ahayd, Allahu naxariista marxuumadda. Kabacdi nin kaloo qabiiladaa kaloo mar qabi jiray ayay ku qortay seedkii, tacaaw hadda dhinto ninkayga iskale. Ninkii baaba seedkii tagoo loo tegay meeshiiyo wax ku jira maba lahaba lacag. Mayla socotaan? Dee walaalayaalow, bal arrintaas mayna arrin mucjiso ahayn? Gabadhii maxkamad baa ku socota iminka. Maxkamadda waxay igu tiri jimcihii, maanta waa jimce, sabtida amba Axadda amba Isniinta inoo soo gabagaboobaysa. Ninkana waxaa lagu yiri soo keen cadaymihii, keen maxaa la hantida xaggay ka timid, keen 25,000 xaggay kasoo galeen sheeg, ma dhul buu ahaa, ma daxdan buu ahaa, ma keer buu ahaa? Maya, anaga 25,000 waxaa noogu filan booskay ku fadhido naagtan hana looga raro. Naabalindha adkaanta daya, gabadha sagaalka ciyaala haysato booskay fadhida ee carruurteeda ku korsantaa la hungureynaya, ay gabadha xanuunsanaysa iyadu keentay, booskaasaa noogu filan ba 25kii, booskaasaa noogu filan. Oo 25 maanta hadday haysato marxuumadii dhintay, baraha bulshada miyaan soo dhigi lahaa? 25 hadday haysato, walaal isweydii, adiga isweydii markay daawanaya walaal, 25 hadday haysato marxuumadda oo doolar, 25,000 oo doolar hadday haysato oo dhaxala, akoon mayna ku shubateen? 25,000 oo doolar hadday haysato oo dhaxala, dad mayna u dhiibateen? 25,000 oo doolar dhaxalaa hadday haysan lahayd, walaalayaalow, miyayna isku daweyseen? Ma midhka kaniinkaa loo dawari lahaa? Ma koobka caanaha loo dawari lahaa? Ma baraha bulshada maanta isi soo dhigi lahaa iyadoo sidii ahayd aad arkayseen? Walaalayaalow, anu waan la yaabsanay. Maxkamadda Somaliland cadaalad waa inay ka shaqaysaa. Gabadhaas masaakiinta xaq daraa lagu haystaa. Walaashiibuu shalay nacay, yiri hala gubo, AIDS bay qabtaa, ma arki karayno, hana laga magaranaysa, hana laga saaro, ay sanka ka qabsadeen. Oo aniga maanta iyo mal aakhiro waxa laysoo qalladaa, ana farmasiinantayda yar ka mudaya inayna qaab xidhnayd, saa qaabku ka faydnaa, bariis baasta saa u cunaysay. Markay aragtay soo dumarkan, ana dumarka ma arkaynin, markaa ma garanin, way iga sii jeedeen, isku daday naqaabka. Ay markaan hablihii ay tageen, anna aan tagay, hablihii iga daba yeedhan, ay gudhaan xinantay eedada u ahayd ayaa xitaa naqaab naga xidhatay. Markaan arkaysaan qura wala yawmal qiyaamaha waa laysoo qalladaa ina iyadoo naqaabka ka qaadin cunto cunaysay bartaa fadhiday. Qofka in yar ka bacdina istadaminiga iska kindada haayo dukaamada 500 iyo koobka caanaha nagu aruurinastiri, yaa sadaqa lagu weydiinay dad ayaa isku daday. Maantana kuwii baa dacwad ku wada. Haddaba Burco mayna dad joogin? Haddaba dadkan tumaalada ahoo Burco joogow, miyayna isqabanaynin? War miyayna isqabanaynin? War haddii xitaa gabadhan ay magaranaysaa aad ku haysan lahaydeen baraha bulshada ayaa magaranaysaa lacag ka soo gashay oo lacag loogu soo diray oo lacagtaas waxa naga siiso, dee wax caqliga galay noqon lahayd. Dee lacagtii baraha bulshada laga soo geliyana wax caddaan ah bay ahayd oo Filsan baa lagu soo diro, 3890 bay ahayd, 1700 baa ka gaadhay gabadhi, wax kaloo ka gaadhay male. Calool xumo ani waa iska fakaraama marka qaar, waxaan dhahaa dadkan Ilaahay muxuu dadkan magaca gabooyaha ku wagaajiyey? War dadkan maxay yihiin? War dadkan xaggee ka yimaadeen?
Imaadeerayaalo, wax laga jaqjaqashkudamin ahayn. Gabadhaas waxay tiri iisoo duceeya, waxaad iigu soo ducaysaan walaalahayga Soomaaliyeed inuu Ilaahay, bay tiri, magarasa inantayda yarna ii caafiyo, waa layga sarxay dhibaato. Waxay tiri maalin kasta, waxay tiri cid kasta carabkaasaana la gashaday. Allah, waa santa $300 bay tiri Xamdiye, weliba aad adigu ila soo hadashaad ii fasaxda adigu tiri walaalay, adigu dee aqalka iskaga jafjafo iskaga hagaagaajidii ayaa laygu haystaa bay tiri. Wax kale ma waxaan kuri walaalada, maxaan ku dhahaa, ma aqalka ku qodo meel ku aas baan ku dhahaa. 300 Ilaahay baa ku siiyey. Baraha bulshada dhan dadka habeenkiiba waxaa la yidhi gabadha ma dhibataa, lacag baa loo hayay, dee gabadha haysa siiya ayuu qof waliba Ilaahay ka geersiiyey. Lama siin haddabe 1700 baa reerkii gaadhay, kun iyo dheeraadkii kale, labadii kun iyo dheeraadkii kalena sadaqa ula baxa baan ku niriyo, waxaa kaloo masaakiinta jilicsan siiya baan niri. Ma fahanteen? Iyadan intii lagu lahaa kaga bixiya, xaqna waa u lahayd gabadhan haysa inaa la siiyo. Ma deyn baa lagu lahaa? Deyn laguma lahayn marxuumadda. Anaa kuu xisaabiyey maalintan kamarada ka dumiye maanta meel aqra gabadha waxay ku tiri 500 baa lagu leeyahay. Kunna maalinta dhimataan kursi fiican oo aaso 500 xoolahay siisa, shan neef adhigay soo siisa, bariiskii, daqiiqdii, adduunkii, sonkortii, sharaabkii, timirtii, waxaan kuri caanihii, wax kastaba waa looga baahan yahay meydka marka la aasayo. Halkaana shantii kalaa gashay, shidaalkii baabuurka, adduunkii, naxashkii, wax kastaba waa lasoo magarasa, waxbaa la duldhigaya, lacag baa la duldhigaya. May la socotaa? Biyihii, biyahoo kaliya laga baxayn, booyada afar foosto shan foostaa ku baxaya meydkii. Ma fahamteen? Halkaan habeenkaana kunbaa galay. Maalintii la aasayey, maalintii saddexda la laabayeyna saddex neef oo $300 lagu qala. Waxaan ku yiri madax shubkii, waxaan ku yiri bulshuruud, waxay dumarku tahay xinihii, gambooyin loo bixiyo qofka dumar ah, waxyaabahaasoo kalena lacag adigu 700 gaarisaa gashay haddana. Ma fahante? Daynkii markii laga bixiyey oo ma garanaysaay gabadhii maanta xalaal laga dhigay oo ma garanaysaay, maasha Allah, dhinacood iyagoon dhulka u kala dhicini karin nafiseen, 300 oo soo hadhay maxaan dhahaa? Waaye walaa maxaan dhahaa? Ma ninkii shalay dayriyey oo ma garanaysaa yiri walaashii hal gubaan dhahaa u geeye, kaadhkiibu tago ximaarnimo ka socda, xir kaadhkan bay lacag ka soo gashaay, kaadhka ii xidho, kaadhkiibu ka xidho. Marka marxuumadda dhimatayna u duceeya Ilaahay inuu ma garanaysaay dambi dhaaf siiyo, janno fardowsan geeyo. Iyadoo maanta meydkeedu yaalaaba aqalkii soo galay ninka tiri yuu ii soo gelin. Sheekada intaasan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Sheekada waxaan gelayaa Nimco Yaasiin dii aaneedkeeda xagga ugu dambeeyey iyo wadankii markay tagtay insha Allah. Wayna kaas Nimco Yaasiin baan gelaynaa. Horta gabadhaas Ilaahay ha u naxariisto dhimatay, tan xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo. Maamadan iyadana iyadoo dhibkaas la soo martay, gabadhan walaasheed ah oo magarasa imaadir saddexaad yihiin la rafaaday, dee waxay wax ka daran baa magarasa dalkeeni ka jira. Walaalayaalo, Soomaali haddayna dulmi badan baa jira. Dulmigu waa kaa dulmi diido, dulmi doonaha noqon. Reeraha tumaalada ah oo Burcad degan cajiib baa tihiin bayna leeyahay. Galagaara dadkaa daaya walaalayaalow, dadkaa daaya, gabadhaa daaya oo gabadha caruurteeda qaaq baad kaga siiseen daaya maalin kasta. Wallaahi bilaahi baraha bulshada inaan kusoo dhigaa rabtaa baan ku yiri, wallaahi xitaa aan kusoo dhiga codadkaaga makuu gudbiya dadka makuu geeya halkaas ka ooyeysa inaan tariga xanuunsanaysaa, dhaqtar Hargeysa la rafaad la tiiba imika dhimatay kaga baxday tee tanna wata iga soo dhacday. Markii la dabagelnay xali waa sixir, ninkaasaana sirxay iyo hablahoodaas Jabuuti naag ka timid iyo naag oo sakatna walaal xin u taag adagka na xin u taag adagka. Gabadhii shilay loo dawarayo isaguna ka carar ummadda islaamka dawarnimo lagu siinayo kunka shan iyo shanta boqol loo baahinayn xay ahaan anigu soo dhigay baraha bulshada ayaa leeyahay $25,000 bay oo dhaxalaa yaal ay haysataa. Ma fahanteen? Marka aad baan inii salaamaya insha Allah. Taas intaas mawduuca kaga baxaynaa. Waa ina salaamaya Nimco Yaasiin. Waan daalanaya, habeen dambean ka hadlaynaa, habeen dambe waan iska seexanaya, walaa xanuunsanaya. Nimco Yaasiin ma inii wadaa dimso iska taga alla war jecelidiina yaa war jecelidiina walaalayaal. Intaan qarinayaa badan reerahan aan iska dhadhowraya, reerahan aan u dadooda maarata dad ma ahan mayo ma wada. Qateer weya, qateerkuu fiican, qateer iyo liindhanaan biyaha ku radsan intaa sheekeynaysid cab, wuu fiican yahay walaa. Waa kaan isku caseeya hadda, waa alaabtan isku caateeyo xoogaa waana caatobay, laakiin de ma buurantahay waa arrin balbalaarkan hayda. Alxamdulilah, alxamdulilah. Naa qalaalan xagee la geynaya? Hadal yaa nagu daalnay. Nimco Yaasina waa inii galaa Waayahay, Nimco Yaasiin, insha Allah baraha bulshada waan soo celinay. Waxaan hayaa intaasoo hablood, intaasoo habloodan hayaa aqoon-yahan ah. Nimco Yaasiin maxkamad baa loogu furay. Nimco Yaasiin iyadu waxay isleedahay sheekada intay qabqabqabqab ka siisay adadana ceebaysa. Isug shamadaan huwade, isug shamadaan huwade, isug, isug kamarada iska jeediyo, isug, isug, isug marada iska jeediyo, nacala shaytaan ku yaal. Isug anka markan isku dhaweysta waa bandaalay, wallaahi billaahi tallaahi. Naa Nimco Yaasiin habeen dambe maka hadalnaa nima yahow, nama naga daysaan na garbaashkii iyo tacsida iyaan isdhex wada, nama naga daysaan nima yahow ya ha walaa shamada wana hagaaji shamadaha noocan ah kama helo jacdidaa. Nimco Yaasiin maxkamad baa ku furan ayaa baraha bulshada. Waa tii sheekadii beriga aad ogeydeen, iyadoo sheekadeeda hawada maraysa, ummadii o dhan kusoo wada jeesatay, dadkii oo dhan wada arkaan, meel kasta waad ceebowday, qof kasta la dhaho iska daa Soomaaliya, ajnabigii la tuso fiideo uu leeyahay dadkan sinji baa ka dhexeeya, dhiigoodu waa isku mid u leeyahay. Ayay waxay tiri waxaan qabanayaa dhiigga, dhiiggan qaadaya, Rabadaan markay baxdo ayaan dhiigga qaadaya, ha layga joojiyo baraha bulshada. Aniga naag waxay imoodaysaa mise dhariye inaan ahay, naagtaa mise dhariye ha layga soo qabto, naagtaa mise dhariye jiwelka hadasha ha layga qabto, waa kaas. Dadna hablihii hawsha ila waday dee ma garanaysa faamilgooda habaya xamdi saasay tiri beriga ugu yara dhigno, sidiiba beriga ugu yara dhigna. Baryahanba way ka nasatay barihii bulshada. Haddana waa loo tago, waxa la Nimcooy dhiig baa la rabaa in la qaado, Jabuuti dhiigga lagu soo qaado. Maxaa dhacay? Sagaalaad baan imanaya bay tiri. Sagaalaadkii sidii loo sugayey toddobaad bay kasoo degtay noo Hargeysa. Toddobaad markii Hargeysa kasoo degtay baa loo sheegay kuwii kale xalay way soo degtay. Walaasheed baa soo carartay. Walaasheed markay soo carartay Hargeysa ugu tagtay hoteelkii, waa laga furi waayey. Telefoonadii bay qaraacday, way ka qaban weyday. Meel kastay u martay se u aragto nag waa diiday. Markay diiday nag kasta waata iyadana telefishinka soo fadhiisata soo duubtay. Waa tii tiri ma garanaysaa waayaa waad ma garanaysaa cashe Nimcooy dee waan kuu nimid, waa naga furi weyday, waadna ballamisa, sidan baad noo gashay, telefoonada qaban weyday, ninkan xoog ugu hoosna waa tii ninka tirinaysa islaantii aad ogeydeen, teleefonkaygu waa kaa tiray. Nimcayaasan waa tii leef soo gashay, istiri baraha bulshada haddana iyo lagugu kicin ee markaan adigu isdifaac. Waa tii soo gashay barihii bulshada Nimco Yaasiin. Waa tii tiri anigana sidan calaashan igu dawarsa camal noo waxyaabo aduu iska jilicsanaad arkaysa, waa tii ku hadashay. Dhianeeg baan u imid, dhianeedkan qaadaya, Hargeysan u jooga bababababa. Okay, dhianeedka waxaa lagula heshiiyey in Jabuuti lagu qaado. Ilaa abti now aan sagaalaad ku jirno, Nimco Yaasiin dhianeedka way diiday inay qaado. Waayo waad og tihiin, anna waan ogahay, inaguna waad ogtihiin, allana wuu ogyahay inay labada hablood walaala yihiin, inay hee labada hablood walaala yihiin. Xay baad ogtihiin, waad ogtihiin. Dee dhiiggii markii la qaadana way ceeboobaysaa. Dee waxay islahayd dhianeedka qaad, dhianeedka markaad qaadid habrahan dhiig ha lagaaga qaado, odayaal qoota qootaa wax u dhiibtid. Hawlihii way iskugu xidhmi waayeen. Hawlihii maadaama iskugu xidhmi waayeen, dad daacada Jabuuti joogeen la yiri dhiig saasaa niliga wada qaadaya, dad walaalaad tihiin, waa kan waa gabatay noo. Qurbaha markaad joogtid dadka Soomaaliya jooga wax yaryar bay kula yihiin, dadaa lacag haysatid. Waxaa isdhahay dadka dhiaanaadka qaadaya waad iibsan kartaa, ilayada Sacad Muuse iibsatay oo qabiilkeedii ku gashay lacage waad iibsan kartaa bista. Laakiin qoladii dhianeedka waxay dhaheen adeer haa adiga iyadoo keliya inigu xargoonayno kaa dhiigan anaga qaadanayna dheh, gows dambeedkaasaana dheecaan laga qaadaya, alimaha dhiig laisku shubayo, gacmaha laga daadinayo. Way diiday. Dhianeed dhianeed waa isku mid abaayo. Dhianeed haddaan dhahiyo dhiigba haddaan dhaaba soo dhiig guur maha, shiriish lagaaga qaadi maayo, waaba candhuuf, dhiigba maahe, waaba candhuufta gowska dambaaba nag lagaga siinaya bali laga qaadaya iyo timaha ayaa lasku jarayaa bali. Ma fahamte? Ilaahu bartan ma laga shubo, ma fahamte? Gabadhii way diiday, Hargeysay joogtaa. Waxaan ku yiri dadkii halkaasay soo fadhidaa, madaxweynihii cadaalad ma hayo, kama shaqaynaya. Madaxweyne cadaalad ka shaqaynaya, naadirtiiba sheegatay, surku kusoo dhegi lahaa islaanta yar wuxuu qaban lahaa. Ma fahante? Haddii da waan carab laani maxaa nagaga mashquulsan war nin Soomaalida sunta harka. D and night baad rabtaa inaan nii haysno. D and night waa dhiig, dhiig, dhiig. Waan carab laani maxaa naga waan ka dabagelaysaa, hana dabagelina, dhegaysta waxaan anaga inii sheegayna see waaye. D and night, D and night, yes, waa dhiig, dhiig. Haddaan isna waan dhihi karaya dhiig, D and night, diid, diid, Ayaamo hore waxaan kari waayey, muxuu aan kari waayey, muxuu ahaa kala Puntland, Puntland, reer Puntland, Puntland, reer Puntland way xanaaqaan moogta na magaalada sida horena sidaa dhe Puntland. Waxaa kaloo aanan karin qaadada bariiska lagu cuno, magac kale ma leedahay? Ma dhacad, ma dhacad. Marka d and night, d and night, d and night, d and night, d and night. Dee haye, waxay doontaba ha ahaatee, nirgista sunta harkaatiina wixii waa naga diyaaciseene. Hadal yaan lagu daalinay. Gabadhii maxkamad baa lagu furay. Iyadu waxay is leedahay oo arrintii intaad qojoqojaysay Hargeysa in yar soo joogtid, khabartan yestid, ayaad iris kaga soo noqonaysaa lada. Adeer, maxkamad baa lagu furay. Adeer, diinta islaamku ma qabto qof, ma garanaysaa, aabbaha ah ku dhalay, ma garanaysaaye, maasha Allah ah, silic iyo rafaad xilli 60 iyo hayey bay jirtaa, 53 ayay tiraa, 60 iyo hayey bay jirtaa, 60 iyo dheeraad iyo 55-ta qofka jira ka hor nolosha Soomaaliya siday ahayd, see lagu soo koriyo qofka, see wax lagu soo bara, weliba aabeed bir buu qaraaci jiray, sidee buu inantiisa heerkaa maanta usoo gaarsiiyey? Soo maaha wax si cajiiba kaasa inkirta oo ay diiday qabiilkaaga kugu dhiigga ah? Haddaad inkirtid, aday kuu taalaa. Hadday dhihi lahayd anigu waxaan ahay beesha reer Bini Xaniif, Gabooye waa waxaan ku heshiinay, Midgaana waa cay, laakiin beeshaas ayaan kasoo jeedaa, halay ogaado, dee waan cid dabageli lahayd ma jirto, laakiin dhiiggeedii bay ka tagtay. Ma fahanteen? Marka calaa kulli xaal, maldhacad, maldhacad. Wallahi commentigiinaan xidhaya, nacalaa shaydaan ku yaala. Commentigiinaan iska xidhay, ma daynaysaan haddii kale waa qalqalinaysaan. Marka nilashamadeeda way jecelsanta caawa. Ala la ceebow, yey, la ceebow, la ceebow, la ceebow, la ceebow. Shamadu jecdad bay ahayd. Allah, Allah, maxaa shamadaha waa iska taqaantaan, shamadaha in lablaaban jeclo kaas iskaga cararurte udgoona. Marka walaalayaalow, gabadhii hablo jooga Ingiriiska, hablo jooga Sweden, hablo jooga maxaa la dhahaaye Canada ayaa ila soo xiriiray. Waxaan rabnaa baa laygu yiri, Xamdiyey, dacwad baan u qaadnay. Dacwadan ku qaadnay waxay tahay lababa hablaha Canada igala soo hadlay waxay dhaheen xitaa wallahi Gabooye kuma jiraan dadka Canada, wallahi Gabooye maaha, waa qabiilooyinka kala soo maray, laakiin waa hablo wadaada ah. Diinteena islaamka ma qabto aabbahaa dhalay sidaa ugala inay kibir iyo fakfaq waxa ugu samayso. Waxaan la tiigsanaynaa shareecada islaamka la tiigsanaynaa. Okay, hablahan ila soo hadlay oo jooga maaragtay Sweden iyo kuwan jooga maaragtay, iyagu waa Gabooye, kuwan jooga London, waxay dhaheen annaga dacwad ayaan ku furnay. Dacwadaasoo ah gaalada waxay u sheegatay inay tahay beesha Gabooye, kasii tahay beesha Yibreed amba Anaaseed amba reer Bani Xaniif, aabaheed uu yahay, ma garanaysaa, Caraale, ma garanaysaa, hooyadeed sidan ay tahay Nimco Yaasiin la dhaho, ayay baasaboorka satiisanka ku haysataa, ay ku ceeshtaa, caydha ku qaadatay inay midgaan tahay. Afkeedana hadda waxaa laga hayaa, keliibadeedana lagu hayaa ina ay tiri anigu ma ihi bay tiri Gabooye. Mayla socota? Reerkaana way sheeganayaan, way isoo xadeen, ay been ka sheegtay. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan maxkamad saarno, ma garanaysaa, maxkamadaana nala tiigsano, maxkamadda Heeg weliba la tiigsanaadeen, sheeka kuhays banaanka aan marino, sharcigana u aqoonsada waxa ay doonayso ha loo aqoonsado, laakiin naagtan Gabooye maaha, waa kaa sidaa maaha, iyadaana tiri, waana ka kaliibadii hawada lagu cunaya, hawada, wallaahi billahi hawada lagu cunaya. Ma fahamtid? Marka xisaabta aayar baad iska tiri qabiilkaasan qabiilkaasan gelaya, sharcigaagana wuu kugu qoran yahay. Dee annagana ma sheegan, waa tan dee kaliibadiyo duwan baa lahayaa, cajaladiyo duwan YouTube-kay ku jiraan, maxkamadda la dhigaya, looyarka waa loo turjumaya, sax wala la? Haye, saaya saaya, saasay tiri. Qadiyad baa lagu soo oogay, sax. Laba maxkamadood baa sugay, tii islaamkana way sugaysaa, waalidkeeda inkirtay meel kaga dhacday, tii gaaladuna way sugaysaa. Micirkay u boodi, maxaad u qabanaysaan reerkay sheegatayoo wale waa la iskaga daba yimid, laq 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 laqi waaba xigta. Marka waxaa jira barnaamijkaas insha Allah habeenka Isniinta, habeenka soo gelaysa saalisada, habeenka saalisada soo gelayso. Iskuul ba inantay leedahay. Saalisada waa goorma? Caawa waa maanta, waa isniin caawa, waa maanta waxay Axad, berri waa Isniin oo bishu waa 8. Maha iskuul malin 11-ka bisha iskuulka leena.
Bilaabayna ma habeenka Isniinta maalin galabnimada, waar berri galabba. Waxaa Isniinta waaba joognaa jam, waa berri isballanti, waaba berri galab. Berri galab baan ka hadlaynaa. Aniga markay galab dheer ii tahay, reer ma garanaysaa North America ay barqa u tahay 10-ka subaxnimo, markaasaa bahasha laga hadlaya. Dadkii af Carabiga yaqaanay, diinta waxay ka qabto, dadkii dacweynayay. Hayaay, walla godkaagay biyo kugu soo galeen, walle walle godkaagay biyo kugu soo galeen, walle walle. Saddexdaa calanba waan xidhanaa, waa Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya. Maxaa ku aragta? Soomaaliya, Puntland, Somaliland, abababab. Soo aragtaan? Waa kukaas, maasha Allah. Nagu kala kaxeey haye. Wallahi beri ballan baan leeyahay, dhakhaatiir iyo balaayaan leeyahay. Ciao ciao. Jannada inoo ballanaa. Qofku waa xor walaalo Faatimoy, qofku waa xor. Maka soo qabta kaalay wax yar ila dood baan ku soo qabtay Faatimoy. Bal car car qaba Faatimo. Fatima, Fatima miya mise Fatxiya? Fatxiya, Fatxiya Ibraahim, Fatxiya Ibraahim. Qofku waa xor bay tiri. Xor waa tahay, adna xor baan ahay, adna xor baa tahay, laakiin waxyaabo aanan xor ku noqon karin baa jira. Qabo calaa shaydaan ku yaal, qaban weyne cararta yaa waayo walaalo. Aniga maxaa layga qarameynaya? Ani naag laan sagal baan soo qabanaynaa. Sagal ay qabsa insha Allah. Sagal qabso, sagal, sagal. Naag laandhiro banaankaa degto, ninnaba lafa ka tuugaynin baan haysaa. Raggii dhulka loogu yimid baan kasoo jeeda. Allah Allah, soo dhow.
Xamdi.
Sagal.
Xayaatuun ku salaam.
Allah, Sacuudiga ka waran baayo?
Wallahi lagu fiican yahay Xamdiye. Waa awal maro, waa awal maraan Gmail soo galo. Horta waan salaamayaa dadka Gmail oo dhan.
Haye.
Nasiibka caawa igu soo beegay wala Xamdiye, waan ku salaamayaa adiga, taadi, odayga, dhammaanba.
Aada wey, soo dhawow.
Tii baxaysa anigana dabka iga sii dhacaye.
Majiwe.
Horta Xamdiye, ha.
Ku soco, ku soco.
Xamdiye. Nimco Yaasiin ayaan daraa haysatay qof laba anu maanta haddii aan ahaan lahaa Nimco Yaasiin, qof waxaan ahaan lahaa gabadh laba reer labadayda qoysba ku faanta, ma garatay? Hase yeeshee dadka maanta Nimco Yaasiin haysta, Nimco Yaasiin maanta waa gabadh weyn, waa gabadha weyne dadka haysta Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa.
Haddana de fanaanad ahoo de kuwa yaryar aan hadhow ugu daba dayanayaan be haye.
Haddii daani dadka kale ku dayanayn, wallahi anigu Nimco Yaasiin waxaan oran lahaa maanta bulshadaasay dee ka mid tahay, waa qof caana, waa dadkoo dhan baa wada jecel, waa dad, waa maanta dee dadka u heestaan cidna, yacni qofka hadduu dadka uu u heeso ama uu dafanaan yahay, dee cid gaari ma lehe, Soomaalidaas oo dhan yacni waa qof matala Soomaalida oo dhan.
Waa sax.
Anuu Nimco Yaasiin hal mid baan oran lahaa, waxaan oran lahaa labadaada ku faana waxaa tahay laba reer ka dhalatay baan ahaa, kii soo korsaday iyo kii dhalay.
Sax.
Dadkaagana dee ka mid noqon maxay iyana iska haddii horta ay reerkeeda iska qarinaysana waa iyaday cawaaqib xumo u tahay. Oo maanta haddii ay gabooyin
Abaay, DNA-kii bay diiday. Marka hore waxay tii DNA baan qaadaya, barihi bulshada dadkii iskaga jebisay, iska fadhiisisay. Ana dad bay iisoo dirtay, waa tii laysoo wacay, waa tii la yiri bal u yara kaadiya, waa ahay baan ku niri. Markii dambena DNA-ka markay Somaliland tagtay hadda way diiday afcad. Marka hore baraha bulshada soo furtay, waxay tii waan ogolahay DNA waan qaadaya, kaalaya. Islaantii markuu tagtay telefoonadii way ka xidhatay, hudheeladii saantii looma ogola inay gasho. Qof iska miskiin waxba haysa waad garanaysa, naag soo degto dee afar reer lacagtooda cunayaan, reeruhu daba dhaqayay, ma fahantay?
Waa.
Waa la diiday inay walaashay as arkaan, waa laga meel kasta waa laga soo xidhxidhay. Waxa weeye annaga maanta beeshaa Gabooye, daladaa Gabooye ku heshiisay ma doonayaan habartaa, lamana rabo, mana doonayna, laakiin waxa aan doonaynaa inaan calaashan odaygii Caraala ahaa tusno inuunu tuug ahayn, ayadu tuuga tahay isbedeliso. Ma fahantay? Hello, waa dadka soo waca markay hadlayaan. Shukran walaal. Soo qabso, anaa kuu safraya, soo qabso. Waxaa u qoran mudane Cigaal.
Badhowe, mudane Cigaal Badhowe, mudane Cigaal, maxaad ku jaraysaa de? Anaa kuu safilaya, soo qabso. Alla dabada iyo shaydaan baa ku yaala. Wayna salaamaya insha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Gelaya aroorta ballan baan leeyahay, waa sii ordaya, waad garanaysaan qurbaha ballamihiisa iyo hawlihiisa. Beri waa Isniin, saacadda waxay sii socotaa eega hayaay waa 1:20. Inagu kala kaxeeya insha Allah. Hooyan iska ahay, caruurteeda iska korsanaysa, meelaheeda iska ordaysa, ballan baa ii taala. Dee bay bay intaa yarna wayna soo gaarsiinayay. Aniga ma ogtahay ciil waxa iga haysay gabadhan Nimcayaasi, ciiligama haysa hadda, horena soo rafa ciiligama haya. Reerahan waxa ciiliga haya Tumaalada isku sheegaya Burcad degan, gabadhan maskiinta ah dhibaatada ku hayeen iyo qisadan iniga soo sheegayay, ciil bay hayay hadda. Laakiin marka inala qaybsado ciilku iga yara baaba markaan hadlay. Wallahi leefkan waa balaayo, leefkan waa balaayo, waa balaayo weeyaan, balaayo. Aad baan idin islaamaya walaalayaal, meel kasta joogtaan, jannada inoo ballana. Wayna kaas, wayna kaas. Ma qabsatida Maxamed, anaa ku fahansiin lahaa Gabooye muxuu yahay. Bismillah, Gabooye muxuu yahay? Waa mahadsantihiin baa nagu yidhi. Calaa kulli xaal waad ka dheragsantihiin, habeen iyo maalin baan ka sheekeynaa, ma inaga seexanaa, ma inaga seexanaa, ma inaga tagnaa? Habeen iyo maalin baa barta inaga sheekeynaa. Gabooye wuxuu, Gabooye waa dallad, waa dallad sida iminka beesha maxaa la dhahay Garxajis oo kale. Garxajis wax lagu midoobay maaha hadda, Garxajis beelo badan iskuguma tegin, saasoo kale weeyaan. Gabooye waa wax la iskugu tegay walaalayaal. 92-gii baa la sameeyey, 92-gu waa shalay toole, sax wala la? 92-gii baa la sameeyey, ma fahmi kartaan? Marka Gabooya waa wax lagu midoobay walaalayaal, saa u fahma. Midgaan waa cay, waa cayda iniguna waa cay. Leyla soo dhawo, calaykum salaam. Raxma sidoo kale soo dhawo. Waa caydana lagu caayay, ma fahanteen? Laakiin maxaa la dhahaaye, nin waliba wuu yaqaana, dhegedhegama guraa nina dhaladkii kama tago. Anaga ninba ninkiisuu galaa, kuma mashquuli kartaan. Laang dhaadheero banaankaa degno, Maxamed Gargaarto, Gargaarta Hawiye, Hawiye Samaalo, Samaalo Iriro, kor u kaadbaa see waay. Ragga Xamar ka taliya saaxiib, ragga Xamar ka taliya adeereeya ah, caadi iska dhig baan kuli. Gabooyena waxaan kula heshiiye dalladaydi weeyaan. Gabooye qabiil ma aha. Gabooyenimada miyaad ka baxdeen? Gabooyenimada laguu sheegayo walaalo waa qabiil maaha, waa dallad, waa dallad. Muuse Dheriye, Tumaal, Anaas, Hawle, Yaxar, reer Wardheere, waxaan ku yiri Golcadde, waxaan ku yiri Hawraarsame, waxaan ku yiri Yaxar, waxaasoo dada ku midoobay, mid mid la dhiig bixiya iyo mid mid la qabiil ah iyo mid mid la heshiis ah ma col bay isku wada yihiin, isma caawiyaan, isma gargaaraan. Wallaahi abwaan baarlex mayna garanay, meelaha soo dhig jirnay. Beeshiisa Muuse Dheriye mooyaane, cid beeshiisa, sorry, beeshiisa Madhibaan mooyaane, caawisa mooyaane, wallahi ina beel kale ina caawinin, ma fahantay? Markaa sidaas weeyaan, fahma, ogaada. Waxaa leenahay dadka Gabooye maxay u kaci lahay, maxay waxu qabsanaya, maxay col iskugu yihiin? Dee walaalayaal, iniga naga nimid, iniga Isaaqiyo, Daarood iyo Hawiyo, Dir iyo cid kasta xaggiinaan ka nimid. Saad ininku isku necabtiin bade inigun baynaa, iniguna sidan baan isku necabnaa. Caydan meel dulasha kaama tagto. Imisa doofaar cunay, imisa bakti cunay, imisa hadda qurbaha jooga, imisa hadda meelaha maandoonarada saa wax uga laalada, imisa liidirada kasoo iibsada chicken iyo adduun waraan isku sheegno, imisa soo tahriibay, imise baddu inta soo hanfisay iyagoo gaajoonaya 3 cisho badda ku jiro, Talyaanintu soo qabtay saa bahal baasto magaranaysa qansiir loogu daadiyey. Arunaan isku sheegno, waar yaadhehe, war imisaa bakti cunay, war digaagadan iyo chickenkana maalin kasta naqdaa ku haysan yaa siiyey, ma fahmaysaa? Gebigeli haddii dhiig anaga laga qabo isku dhiig baynu naha, meelaan kala tegayna ma jirto, runta markaa inii sheego, ma fahanteen? Marka waxa weeye walaalayaal, kaaman baa soo galay, waa dareemi kartaa kaamka qurbaha ninkii soo galaa soo galay, subaxii beer yar meelayna la soo, duhurkii qada yar. Talyaanigu waa naga soo daranya, duhurkii xabariiro digaagada ayaa kuu soo kariyey, meedaa keentay, maayayaa keentay, maabar yaraa keentay, xabad digaagadaabaa duhurkii kuyuu u gelaysaa, saa lagu soo siinaya. Car reer Talyaani wixii soo maray hal laba habeen baan hoday mise saddex habeen, shan habeen baan wallahi u hoday Talyaani. Xilliga odaygaygu yimid aan kasoo qaaday, wallahi inaan been inii sheegin, rafaadka inaga muuqdo. Marka imaada reyaalow, dadka saasaa tihiin, ma fahanteen? Wax kasta laqlaqaya liska siinayo, midgaan midgaan, imisa bakti cunay, mid inadeerkii buu dilay, inadeerkii ayuu dilay oo midgaan buu noqda. Waar imisa imika la dilaya dad, waar imisa la kufsanaya, waar imisa ragga Soomaaliyeed la dhibaateynaya, maxay midgaan u noqon waaye? Iishe waar imaada reyaalow, waxna waa sheekata, waxa weeye waa been fakatay, been fakatayna run ma gaadha baa lihi, runta markaa inii sheego. Laakiin anigu waan ka daba tego, waan gaadhay, reerkaygan la midoobay. Gabooya waxaan ku leeshay way yaabsan yihiin reerihii Gabooyaha, xiliyna naagtay naga qabsada. War madhibaanka laftigiisa waa yaabsan, madhibaanka qurba joogka intii la soo dhaxlaynaa, miyaad waalan tahay Xamdiye, xalkeebaad noogu dartay reerahaas?
Waana la dhahaa, laakiin iyagu hana soo raadiyaan. Ayagu ma garanaysaa dhibka ma dhahaan walaaladii dhib baan u geysanay. Oo walaalo, imise sanaan luuq ku jiray, imise sanaan saa u gabanaya? Hawiyaanahay, waan ogahay, khalaas, imise nahaya dhihi maaye, nina ka baryi maayo dhalashadayde, magacu igu cayna kaga tegi maayo, baalahan kaga rifaya. Naag laandhiro banaankaa degtay baan ahay saaxiib, beeshaydana waan u baahanahay in la midoobo. See waayo? Aad baan inii salaamaya insha Allah, jannada inoo ballanaa. Waa mahadsantihiin. Naag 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 laandheera iga laandheersan, naag hawiyaanahay, Daaroodna dhaleen. Hayaay, Daaroodna wayna dhaleen. Midba wuxuu yiri shaydaansana dadka, wallaahi bilaahi waad u egtahay buu yiri Hawiye, weliba Abgaalkaad u egtay. Abgaalka maaragta weliba isku dhaqan baan nahay. Surooga waa naga beesha Madhibaan way ciyaartaa, buraanburada iyaguna waa buraanburada way ciyaaraan, dameeraday dhaqdaan, kuwana dameeraday dhaqdaan. Wallaahi bilaahi caadan iskugu egnay reerkaas, ma fahantay? So walaalkaya ma hadde. Marka aad baan inii salaamaya insha Allah. Raxma intaan kusoo qabtay abbaa oo qabsan weyday inaan kasii baxan doonayay. Marka waad mahad weyne kaas walaalkay silcisba shalay buu la midoobay reerkooda. Eeg eeg eeg, markaan iri laandheer ada walaal, meeshaad imika taabatay mooyaane meesha kala taabo. Raxmay, ma fahansanid milaa halkaad hadda taabatay mahay, halka kala taabo, laba meelood bay ku saarsa sida ku taabantahay. Eeg, markaan shalay iri iyagu markay isku sheegayeen anaga laandheeraa nahay, anaga laandheer, inagu laangaabati, way ogolaayeen. Hadda markay laandheer ahayn, laandheer waa ceeb bay soo qorayaan. Subxaanaka yaa caadi. Haa, gabooye waa sax, qofkaasaa garanaya. Gabooye waa heshiis, waa wax lagu heshiiyey. Midgaana waa cay walaalkay, ma garanaysaa, igu soo caayay. Daaroodka adduunka haysta, madaxda ah Soomaaliya o dhan saa u kala dabaraya babababababa ayaa aniga reer abtiya ah, ma fahantiin? Haddana ma dhibaan ahay. Waxaan kuri hawiyahaas laga cabsado, Maraykan saaray, Maraykan caddaan isagoo qabcadcad, hal qabiiloo keliya, weliba Habargidir iyagoo saa bagac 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 Maraykanka ka saaray dalkii ayaan kasoo jeedaa. Maxaa kugu dhacay in adeer Isaaqaad aragtid yaa ayaa lasoo caana dhama jaar lasoo ahaa ceertii iskuna wada dad dhiigga, weliba Isaaqa dhiig waan isla bixinay, soo Isaaqa dhiigga waan isla bixinaa, ninba ninku la dago dhiigga la bixiya. Wallahi, wallahi billah. Marka insha Allah guuliya goboniman inii rajaynaya meel kasta joogtaan walaalayaal. Beelahan ma heshiiyaan, wallahi billahi. Ani gabooye waa u doodi jiray, laakiin may, laakiin marka inan laga kursado ama dhib ku dhaco ama dulmi ku dhaco waan ka hadlayaa oo waa dulmi diid baan ahay. Laakiin waxaad igu ogtihiin anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliya o dhan baan u doodayaa. Ka bax, ka bax gabagabooye waxaas weliya bile. Walaalayaal, YouTube baan furanay horta, YouTube-ka wuu furan yahay, lacagtaa soo badateen nag ku siiya meesha casi 10 jeer baan inii sheegnay. Wallahi ayaan dhow waxaan ku yiri kamaradan soo iibsanaya, marka ii kala kacdo lacag ma haystee, marka ii kala kacdaan lacag hela maaragta, kamaradan soo iibsanaya. Halkan dambe maaragtay, magaranaysa, imika daaqadan iska jeclahay, laakiin gidaarka cad waxaan ku dhajisanayaa dhac hal baan ku dhajisanayaa waraaqa weyn oo $200 la siiya hal mar, dhimaa gidaarka, dhimaa gidaarkaas xidha dhaca ku siinaya. Kamaradan soo iibsanaya, waxaan kor kaladho bahalo qashaafado waaweyn oo dee adduunka dharaar ka dhigade. Markaasaan halkaa YouTube-ka waxaan baranayaa sida loo jarjaro filmada. Markaasaan xitaa kuwa fanaaniinta soo heesaya iska daya, kuwa fanaaniinta, kuwa heesaya, kuwa kusii dhegaya CK iyo maa la dhahaa iyo ma garanaysaa inamada yarurda meesha soo gelgelaya iyo xitaa balbalaadhka, xitaa dadkaas iska daba luululaya moogta, kuwaasaan ku dhegaya. Markaas waxaan dhahayaa dhac kasi sidii odayga ninkii boqorka gambiska, dhac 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 dhac, inta filmaanta soo jarjaro. Weliba iyagu markay ka sheekeynayaan si xaragale nagagama qosliyana, wallaahi waa nagaga qosliyaa, waan qosolkii adduunka. Facebookana eftana waabaan tuurayaaba, efta dhanba hawadan raacinaya. Anigu eftan caan ka hayde YouTubeyada, YouTuberka caanka ma ihi. Nacalaa shaydaan ku yaal ordo, 5000 iyo 60,000 oo nagu daawanaysaan intaad carartaan taga pageka, maxaa dhahaa, Facebooka Xamdi Kalgacal ku qora, way soo boodaysaa. Lag dhag subscribe maa la dhahaa, dhag ku sii, kambaleedkeera dhac ka sii, saddex buu soo saaraya, kasara nag ku sii. Kabacdi Facebookkaaga igu soo share garee, ha lagu yaacano see waay na soo saara ya aynu salaamaya insha Allah jannadayna balaa. Waa mahadsantihiin, dad badan baa ii saaray habeenkii dhawadan sidaa iri, waad mahadsantihiin. Snapchatkan doonaya wax yar inaan iska soo duubo, Snapchatkayga dhigo, Snapchatkan dad badan igu jiraan dhawaryaadhe waryaacay hayaay haya war siiya share iyo like. Xilligan maxay dhigay 4 sanaan ku jiraa, xilligan maxay dhigay gaadhi ma iibsan. Uu ii share garay insha Allah, jannadayna balna nabadgeliyo, nabadgeliyo. Waa inooyo habeen dambe insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waynikaas, waynikaas, waxbarashadii baa la bilaabay. Jarmalka wuu xidhnaa, fasaxyuu ku jiray, waad ogtihiin.
Fasaxyadii hadda waa laga soo laabtay, 11aad bay noo bilaabmayaan. Sorry, bisha 11keeda iskuulku noo bilaabmayaa. Bye bye, insha Allah jannada inoo balana. Gingo maa la dhahay, hore u socomiya af Ingiriisi. Waan seexanaya wallahi, aad baan salaamaya walaalayaal. Bye bye. Dembigeenana Allaha dhaafo. Haadee youtuberka, youtuber, yes, youtuberada na youtuber bay dadku dhahaan dee. Youtuberka inaan ku biiraan rabaa YouTubeka. YouTube waan leeyahay aniga, YouTube alxamdulilah, laakiin waxaan rabaa inuu lacag badan ii noqdo oo laabtoon iibsado, mobile la iibsado, adduun iibsado, jarjar ka barta, dhig dhac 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 dhac, gabkasi dhig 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 dhig, anna aan dhaho hay dhigayaasha nabaday kaliya laab. Wayna salaamaya, waad mahadsantihiin dadka taageeraha ii muujinaya markaste aan iga daalin i dhegeysta. Qaar waxay igu dhahaan, "Wallaahi Xamdiya, cuntadan kugu karsanaa, dhegahan gashanaa, goshan iska karsanaa, hadalkaaga waaba faleenbo." Mid waxay tiri, "Xaafadeeda waxa lagaaga yaqaana af qurux." Mid waxay tiri, "Karbaasha." War hablaha Soomaaliyeed ilaahu iida. Waa mahadsantihiin ragga Soomaaliyeed, waad mahadsantihiin. Kaliya laab, jannada. Bye bye, see you tomorrow, good night, ciao.